Markaas asaga muu ku qabin markaas aad weji ka weji wada kulmayseen?
Sax.
Markuu sawirkaas kula gelayaa hadda uu saan dhabtiisa ii kaada gabadhan aan mar balaariye. Hadda markuu saan oo kale waad ugu fadhiday dhabtiisa, ma nina ku qaba miya?
May.
Maxaa marka waayahay nin aan ku qabin oo aan mataqaanaa, bal waxuu noogu sheeg qofkan sawirkaas markaa saas ugu fadhiisanaysa dhabtiisa.
Dee waan khaldamaanba ku dhahay maalintaas ka dambe ani faraha ka qaaday, weli sidii hore uma noqon. Waa khaldama, bini'aadan ma khaldami karo, ma khaldamo.
Wax kalaamay intaas ka badan amaynay dhex marta amuu ninkan guri kula tegay. Waa naqaanaa Nairobi annaga xarfaanta qolal bay isleedahay.
Magaca Ilaahay.
Ma hubtaa?
Guri waa ka weydiiyey wallahi, isagaba Ilaahay ayaan ka baqayaa, magaca Ilaah. Gurigaas banaanka isku arkayna, gaariga raaca soo laabanayna bes. Qof gabar aa taa mar ila socotay, marna gabar kalaaba.
Ilaa Halkee isla tegayseen? Muudka ka baxa.
Hee.
Ilaa halkee isla tegi jirteen?
Dee meelaha muuqaalada lagu duuba le bes, muuqaal meelaha caadi oo public ah.
Maxamedka laftirkiisana mas Maxamedka musaan oo kale uu shiray gabadhu waa gabar nin qof walbaba mataqaanaa iska raacaysa, uu saas gabar kale kaaga raaco kaaga guursada saaxiibtaa misdhihi kartaa?
Maxamed mar hore iyo hadda weligay nin kale aan la weligay ninna lama raacin, nin kale wax ma yacni lama muuqaal lama duubin, nin kale lama hadlin. Wiilkan ani wiilkan anaa jooskayga ka maagay.
Wiilkan adaa jooskaaga ka maagay.
Haddayna waxay tiraahdaa Harishow, wiilkan maadaama gabdhaha dhan ay ku dheeldheelaan,
Kii hore kii hore forjadiisa isaga tirtiraysa, maxaa jira?
Waxay tiraahday hadaaye liishka fiiri, Waxay tiraahday hadaaye, waxay tiraahday maadaama liishka waa iskaga ciyaaraya maadaama uu caruur yahay, liishka bal weydii.
Maxamed forjadiisa isaga jajabinaysa, isaga tirtiraysa.
Liishka intaa weydii, iyada muud ba ku geliye, liishka weydii.
Way liishka pointigaas waa dhegeysanaysa soo maha markii la waa
Waa markuu dhacayo.
Maxamed ay jacaylkiisa isaga tirtiraysa yaaqay.
Muudka baxba. Bal horta ukaada isagan weydiinaynaa qof.
Weer muudgal.
Masaxaada
Fiir, midaa kuu sheegay an bomba.
Weero mudgal.
Gabadhan ayadaa si rasmi
Liishka bariweyne.
Saarbud saarbud saarbud. Hadalka kor u qaad.
Maxaa tiri saaxiib, kor u hadal.
Liishka hadalka kor u qaad.
Horta fiir, midaa idin sheegay, horta meesha bomba laiskaga ciyaaray ma joogo, ma fahanteen? Meesha qof weynaa jooga. Ina gabadhan ayadaa si rasmi ii jeclaatay, anigana jacaylka waan ka aqbali. Horta qof maanta markaa kala tagtaa wuxuu rabo iskaga hadlayaa, ma fahanteen?
Sax.
Waxay rabtaa sheegaysaa, laakiin aan dhib malo, waxay dhahdo baa dhahdo, laakiin xiriir wuu naga dhexeeyey xiriir.
Maxay ka wadaa? Waa biriq, maxay ka wadaa? Ma xoolahaaga aragta?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Maadaa ka tagay marka saaxiib mise ayadaa kaa tagtay marka aad isku xanaaqday?
Biriq may dhahday.
Ani waxyaalaha goorma afaaraan.
Hay, adigu U kaadi saaxiib.
Asrana biriq bay tiri, asrana biriq bay tiri oo isaga burisa.
Gabadha muud geli.
Hadda waxaa ii kaadiy da su-aasheeda.
Ku soco, ku soco wiilka, gabadha muud iska geli, ku soco wiilka hore.
Liishkow.
Kusoo dhisaysaan waa kana isaga afkiisa isku dilay.
Weero muudgal, weero muudgal, muudgal, anaa geliy weer kama soo bixi kartee.
May maqashaa liishkow?
Muudgal wala dhacay ku soco.
Liishkow, pointigayga ii dul istaag saaxiib. Ma ayadaa ka tagtay mise adaa ka tagay marka ugu dambeyso haddaa kala tegayseen?
Saaxib, anigaa iska bix, anigaa go-aan iska qaatay, maadaama fiiri ina maanta qof uu jeclaan karaa, qof qofna qof kale jecel uu ka aqbali karaa, laakiin qofka hadduuba adig kuusoo jeedin oo meel kale iska eegi oo maanta dhan xitaa markaa wada sheekeysanaysaan Moxamed wax jin uu sheegaya, aniga go-aanaa iska qaatan, fahantay? Xitaa ma wicin, uma sheegin, waan bixi ma dhihin, muuqaalada unbaa private iska geliya, waan iska bixin, fahmina?
Shalayna ayadaa kuu timid, markii dambena adun baa ka tegay haddana.
Weydii Queen Asrana waxay tiri hadda ka hor biriq.
Wallahi chance la siiyo.
Wiilkan berida weyn leh ma garata, jaanis hana la siiyo asaga. Gabar walbuu barto, maxaa biriq looga tagay?
Maxaa
Fiidiyogana weydii wiilkan berida weyn leh.
Ilmahan rifrifaniyo waa laga soo xidheen Johnson siiya. Maxaa qaldan?
Ilmaha maxaa ka rabtaa wiilkan ka leexdan?
Ilma adeeryaalow, wiilka u dhaafa.
Kama leexanayo.
Horta baaris baa socota horta
Garaad baa ii soo
Garaado u dhaafa in adeerow.
War fiideo baa laga hayaa, beridiisi baan haynaa.
Daweeroy.
Niyo may maqlaysaan?
Fadlan waa lagu siinaya hadalkaaga markaaga.
Niyo fiiri, baaris baa socoto, kiiska inta yartahay dhexdin liisoo dhegay suga, maxay tahay wuxuu waa
Reer magaal iska dhigin mayo. Waayahay inaad ero, horta waxaan kuu sheegayaa liishkow, gabadhan shalay adigoo life ku jira oo Queen Asra ay kusoo xumayso ooynaya bay horta kuu timid.
Xumays ma jirto saaxib, gabadhaas nafteeda ina maxaa la dhihi jiray, like dhibaatadii isoo gaartay darteed unbaa life ugu jiri.
Soo tan ilig baaba lagugu soo dhufto, waa lagu soo dilay, nin lasoo xumayso madahayn.
Fiiri, taas aan dhibaato i haysatay iyo wax liigu sameeyey darteed unbaa life ugu jira u sheegiyey, maahane gabar darteed ma ahan, unfahmino?
Okay, marka tanna halkaasi kaa soo raacday, soo maha?
Gabadha meeshta iga soo raacday. Horta fiir, sheekada idin dhameeyay. Gabadha meeshta iga soo raacday. In ugu dambeynna saaxiib, sababta u baxay waxaa ahayd gabadha ani gabadh qurux badan waay, maasha Allah, Ilaahay qurux wax walba u siiyey, jecel waan ka aqbali. Laakiin dhibaatada ay lahayd waxaa weeye in gabadha maanta gabadha qalbigeedu u jooga ma ahan adigoo u sheekeynaysa cawada haddaa u sheekaysid, yaani waa isku day xitaa inaa qof kale qalbigiisa hilmaamsiiyo. Wax badanaa wada sheekaysanay, laakiin maba hilmaamayso. Maanta dhan lishkaa ma ogtahay qofkaas waxaas saan uu dhihi jire, lishkaa qofkaa waxaan uu samayn jire, ma ogtahay?
Liishka xitaa fiiri, waxay tiraahdaa markaan liishka habta gelinayo Maxamed ba u malayn alla Maxamed bay tiraa saas kuu qabata laabta miya?
Maya, maya, waxaas igumay dhihin.
Sheekadii waxay ku leedahay markaa sheekaysanaynu ku leeyahay hadal walbaba, wallaahi haddaa garan lahayd Maxamed liishko, haddaa ninkii un bay iga sheekeynaysaa buu yidhi 24 hours.
Ah, okay.
Waan gartay. Markaas markay ninkaa kaaga sheekaysa, adigu ninkaas weli ma aragtay? Sawirkiisa may ku tustay?
Ninka sawirkiisa ma tusin, laakiin waxaa ii sheegtay in gabadh kale oo saaxiibteed ay ka dulqaaday, ma fahamtay?
Okay, oo Muqdisho la aaday.
Muqdisho iyo meeshuu la aad ma aqaan, ma Mombasa ma idhaad mis Muqdisho ma aqaan, meelahaas uu ku guursaday ay dhahdi. In an waxaan dhihi wax walba u
Aw adiga yaa tahay marka liishkow? Adiga qabiilkaaga yaa waay?
Saaxiib, an qabiil ma jecelno.
Ma waa baranaynaa, laakiin wiilka gabdhaha isku dagaalaya
Ninkan waxa weeye Xafsa Kuwiin qabiilkeed maxaa la dhahaa?
Dagoodi.
Waa Dagoodi weeye.
Dagoodiga iyo saransoorka iyo maxaa kuwa ii sheeg magacooda, maxaa kuwi kale?
Hulkio weydii dee nin kale.
Militariga qabiilkeeda ii sheega ya.
Ah, hulka hal mid weydiin adeerow, wiilka dee wax badan buu ogyahay, xaaladiisana waa tallacaaye, meeshuu gaaray warayso, bal si fiican u warayso. Ceebtana iska tirdhe, biriqii balaa la sheegayaaye inaad nin raga tahay oo meel fiican gaartay.
In adeerow horta
Bal wax noo bilaabay.
Ninka laga ridayo rag baa video ka duubay, videoga sheeg.
In adeeray habar weeray u kaadi, habar weero fiyo noo dambeeya, wiilka wax noo dulqaada please. Wiilka ku soco in adeer.
Biriqa sheegoos maxay?
Gabadha marka intii ay isla socoteen lishkow, gabadha horta gabdhuhu waxyaaba fara badan bay kaa sheegeen, waana taqaanaa markay dadku isku dhacaan qof walbaba qofka kale waxay xumaan oo ku arkay. Xataa waad maqashay oo maamaha waxaa jirta wixii casarka lagugu arkaa cisho lagugu mataqaanaa caaya. Labaduba birqi waxba bay sheegayeen. Adigu weli waxaana israacdeen, meela ma ku kulanteen oo dul istaagba meelahaas hadday waxna dhex mareen? Ilaa 2500 baa ku daawanaysa. Israganimadaada iska tir ama isku tir, waa labadaas mid.
Oo fiiri saaxiib, markii like maanta qof waxaa biriq dhihi kartaa markaa wixiisa aragto mis marka wixiis kugu baroobeyey, ma fahantay? Ani adinta halka isku arag.
Haye, muudgal oo muudgal.
Jilaatada La cunaa, jilaatada la cunaa.
Muudgal hadee u dhaafay ilmaada riyaal.
Weer mudgal, ku soco, ku soco. Mudgal qaado.
Mudgal, ku soco.
Cadeynayaa ilmaada reyaal, wiilkaas caddeey, 2500 baa daawanaysa. Maxaa tiri awow markii hee igu celi halkaas?
Hee fiiri, qof maanta biriq markaa dhihi karto waxaa weeye markuu wixiis uu kugu baroobeyey, ma fahantay? Oo like uu kugu fiiriy camal, laakiin ani ayado halkee ku
Aan ku baraaweysa marka ayadu la biriq bay tiri, marba hadday biriq tiri waxbay aragtay, macnaha weya saas faham.
Oo miyay dhahday?
Ma nin raga wax baraaweynay baa jira? Wardho hadalka caddee liyo, nin ragaa tahay saaxiibeyne.
War dhegeyso, oo gabadh miyay dhahday wiilku waa wada jiifanaa?
Haye. Yaa maxaa tiri baa lagu yidhi hadalka maxaa u tahay caddee liyo.
Biriq ba haddaad maqashid yani odaygu waxbaa tari waaye weeyaan, odaygu waa
Waa soo kala wareegto wey, macnaha waa ka qaban wey.
Idinka muud gala.
U gal marka.
Fiiri, ani ayadaa wada sheekaysanayna, okay?
Okay, is sheekaysta. Maya, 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 liishka bal yara bal wada hadla idinku.
Ha, see tahay?
Fiican buu.
Xiriirka marka hore iska waraysta iyo qaabkii.
Oo sidaa ku he ayada ba ogtahay sababta u bixi, laakiin ilaa hadda uma sheegin inaan wace, uma sheegin, ma fahanta?
Okay, hadda u sheeg sababta uga tagtay.
He ayadu ba ogsoon tahay.
Aniga waa ogahay be, maxaa waa ogahay magacaas anoo kugu yaray intaasaa ku hanaaqda waana ku baxday, wax kale ma jiraan. Ani waa ogahay taas, biriq iyo faarahaasna ma gelin, waayo ani ma ku arkin mana faaraha iyo kulan iyo maxaas faaraha ma gelin.
Fiiri, dadkan waxay sheegayaan inaa like inaa dhahdo wiilkan wixiisa waa arkay biriq waaye, inaa saas dhahday sheegayaan.
Ayaga ilaahigooda adba waxa waa wuu ku qabaa ay wax baa la sheegaya. Ani adi wax yaraa ba isla soconay, wiig miyaa 2 wiig ma aqaan waxay tahay ahayd.
He midaa kuu sheegaya marka.
Okay, marka aniga waxaan rabaa marka Dhabtaada fiiri day, horta fiiri day, dhegeyso naya, naya, dhegeyso, naya, dhegeyso.
Dhabtaada marka ku fariisanaysa.
Diinta kuu banaysan ninaan ku qabin dhabtaada dhabtiisa intaa ku fariisatid naaska madaxa u saartid, maxaa wey diinta waa diintee? Sug bal ii sheeg, ii sheeg.
Sheekada way dambaysaa, su'aalaha way dambeeyaan.
No, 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 ma dambayn kara, early waaye.
Early waaye.
Gabadhu gabar ay dhegaysta, halow.
Early waaye, u kaadi, war weeraa haray.
U dood, u dood,
Gala horta i dhegaysta.
Idhagaysta horta nimankii naanow, idhagaysta. Haddaad xishoon weydan, annaga mud ka soo baxayna.
Hadal dee, hadalka qaado dee.
Subxaana idin korayne. Idhagaysta, waa qaadanaya. Waxaad tiraahday maxaa diinta hadduu ninku cinin yahay ninku hadduu cinin yahay, idhagayso, uu dumarka aan waxba dhaamin, hadda waa gabdhaha walaalkood, waa lagu fariisanayaa maahane lugaha la saaraya si toosa aad iyo aad.
Garaadka u sheegaya, hadalka qaadadhe dee, dhegama qabe.
Maxaa qaldan?
Weero. Weero, labadeen mis barooweynayna.
Free biriq soo qora.
Anaa tigid soo jarnaa.
Mr.
Balan waa
Biriq soo qora.
Labadeena fiiri, adma kuu barooweynaa, ii sheeg, diyaar ma tahay?
Adkaanta fogaanta doon haye. Ka sheekee waa.
Dhegayso niyahow.
Maya, maya, dhagayso.
Weera ii kaadi.
Waryaa dhagayso, ha wiilkan berida weyn leh.
Weero, saddex degdegaa dhalaysaa, balanaa kaa qaado waay.
Bal niyo garaadka hal mar u dhiib, bal garaad haye siida.
Ya.
Bal mudugo, bal Weere, bal mudgal adna, bal garaad, bal siida, dhagama qabtide.
Garaad haye. Cunugan faruuryaha dumarka leh.
Dhegeysanay meeshan dhaqan xumada.
Wallaahi beri weyn buu leeyahay.
Ii kaada weeraniyow. Ilmahan yara horta soo canbixinaysaan oo cid walba isku taagaysa ee ilkaha laga daadinayo, horta gabdhahan islaamiyeed ee masaakiinta niyo horta hagu dhexgelina. Horta waxaa fiican dhegeysa weero, weera ii kaadi, weera ii kaadi.
Rufuula kilib baa laga hayaa. Wallaahi bilaahi.
War muud gal niyo, war muud gal, saqajaan baa tahay, gal muud, ey baa tahay, gal muud.
War waa laguu doodayaa, waa laguu doodayaa.
Waryaa. Sheegayaa, muud gal.
Liishka waa lagu doodayaa.
Ii kaadi dee, adigo
Wuu kuu jawaabayaa. Okay, wuu kuu jawaab.
Laakiin
Fiiri garaad, garaad person tag.
Ninka wax ka gooso kor, laakiin
Ha taagin maaha.
Korka goosa dee.
Ha hadla garaadka dee, ha hadla garaadka, sugo dee, hadalkiisa uga kaca.
Iska tagaa.
Maxaa qaldan dee?
Maxaa qaldan?
Okay, waa yahay, mudugiina gabadha ka xirayaan marka waa loo yaray team team.
Maya, maya, garaad, garaad.
No, saasaa ku socotaa hadda, saasaa ku socotaa dee.
Garaad hadda
Ii kaadi.
Garaad caadi waxaa falaqasine garaad se wax ku wadaa.
Mudugow gal. Maxaa qaldan dee? Inaar maaha.
Ay maahe ninkii caadi ula hadal.
War annaga hana caburin dee, saan doona u hadlaynaa, maxaa qaldan? Mana member ahayn, maxaa qaldan dee? Aga masaartaan u hadalnaa.
Hadal dee, maxaa qaldan dee? Waad hadlaysaan waay aad hadalka isku dhigaysaan dee.
Ii kaadi.
Dee maxaa la is xurmeeyo dee?
Ilmaha yar niyow, war
Mud gala mudugo waa mud galtay, respect ku soco garaadka.
Shalay shalay gabadhan Asra la yidhaahday ahayd, wuxuu lahaa kan weeyaan way
Intii ilkaa laga ridaa weliba la dhabay oo fiideo laga duubay cunugan.
Iligiisa loo raadinaya Nairobi asagaa dhuumasho ku jooga, dhuumasho asaa ku jooga.
Haa, wallaahi. Saliid baa toosa looga shubo.
Gabdhaha yar baa dilayaa oo ceebtooda ka sheekeynaya. War niyow, wax makuu sheegaa? Niyow, isku xishoo, nin weyn baa tahay. Waxaan niyow dhaqan ma aha. Walaalow, maanta qaangaadh baa tahay. I know nin yar inaad tahay, laakiin waxaan niyahow iska bedel, dabeecaddan iska bedel. Shalay baa niyahow keeskaaga meelaan ku qaadaynay, waan ku dhegaysanaynay, adigii Asra iyo wiilkii hore. Niyahow, nin dhalinyaraa tahay, anigu kuguma diganayo, inaad isgur baan ku odhan lahaa. Anugu intaasaa iga talaa, waan kuu soo dhigin niyahow.
Kiiga horta waxaa la yidhi okay, u jawaab, u jawaab.
Meeshan
U jawaab, u jawaab, u jawaab, u jawaab.
Fiiri, hadalkaa ku hadashay hadal rageed waaye ina, laakiin ma jirto shalay aan kiiskaadahay. Aan maanta meelaa hadal qaldana uga hadlay ma jirto. Ani gabadhaan ma dhihin meelaa wada jiifanay, waxaana isla sameynay maanan dhihin, fahant? Waxyaala li weydiiyey unbaa ka jawaabay. Marka caadi iska dhig.
Anigu adu qalad ilamaba lihidba, ayadaa kaa baastarsan oo kaa qaldan, waana u soo socdaa, laakiin adigan kula hadlayaa. Shalay kiiskaaga wuu yaallay mise ma oolin? Adiga iyo waxa weeyaan Asro iyo inanka kale waan wadnay. All I'm telling you is niyo nin dhalinyaraa tahay, mustaqbal baad leedahay, in adeerow isgur. Anuu tale iga tahay, waad iga yar tahay.
Waayahay, ii dhiiba marka aniga.
Tale iga tahay niyow. Teeda kale iikaadi iikaadi Harisho, war tolnimada sheegaysa maxaa tahay?
Horta niman yahow, waxaa la yidhi garaadku noo lahaa.
Anigu cidna niyow meeshan kama gambada Harisho, tolkii waxa ka hadlaysa maxaa tahay? Ayadaan usoo socdaaba. Haddii asagu dhaqan leeyahay Sawirada uu gala Harish, naadeer dee, billah caleyk xushmay.
War tolka maba hadline.
Sawirada adiga aad la gashay gabadha ama saaxiibta ha ahaata ama aad la sheekaysata, qof kale maada u dirteen? Dad kale waxa weeye ruufiyaamo meel walba geenaayo oo sawirada soo dhigaayo, maada qaybiseen?
Maba u dirin saaxib. Gabadhan TikToka ka baxsatay, TikToka ka baxsatay gabadhan qof u dir malahan.
Inaadeer marka Adeerow, waxyaalaha qaar ma fiicna niyow. Liishkow, nin yar baa tahay, dhalinyaraa tahay, inaadeer mustaqbal baad leedahay.
Soo kufi garaad, marka soo kufi.
So inaadeer macaan isgur.
Okay, garaad ka bax marka.
Way kula dhasheen Liishkow, I know you.
Okay, haye, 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 muudgal marka garaad, dhegeyso. Garaad, muudgal.
Ii dhiib marka.
Horta Harishow, baashi waa la qabiyaaladeeyey oo Absame ahaan sii daa meesha ka xir meel fog.
Ma ii
Baashina adeero waana ka dhigtay baashi. Baashi waa laga
Muudgala, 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 muudgala niyo, naga gala muud adiga weero, muud naga gala niyo, garaad adiga weero, gala, gala, gala.
Qabiil
Leelaaye iskoolna
Gabadhan Absame maba ahaba, maxaa qaldan dee?
Naga gala muudgal.
Muudka gala bal waayahay.
Gilimays maydadaba muudgal.
Galameys wey gabadhu iyadu.
Muudgal niyo, muudgal, Muudgal, muudgal.
Maaha Absame.
Waraa dhegeysta dee.
Galameys waa Maxaa
Maxaa qaldan dee?
Weero dee garaad Harish udaa waa hadashee.
Waxaa tahay ku Yalle Haarisho hor soo bara qabiilka niyow.
Neo Naga taga neo, mood ma gelaysaan mise ma gelaysaan?
Waxa maxaa khaldan?
Hadalka siyumidan qaadan caladiin dhasho wase maxaan ka qaldan dee? Ninka hadalka u daaya, Haarisho qaadaniyo.
Ha, okay, ka wareeg marka waaye. Horta niyow, ninkan hadduu mataqaanaa gabdhahan shalay haddaan kiiskiisa ku jirnay iyo maanta haddaan kiiskiisa ku jirnaba, horaa waxaa loo yiri 20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Ninkaasi shalayna gabadhaas ayadaa soo doonatay, tii shalayna markii horena ayadaa doonatay. Bal u fiirso qodobku, waxaa la yidhi waxa kugu soo laaban doona hadduu noqon doono lagama hadla garaadkooda. Awow, cunugeerka waad u gaftay, waad ku qaylisay, is aruuraysa, isgeegee baa tiri. No way, hadday balaayo quraanjo sideedii oo kale ha kugu soo fakato aanad kala qaban karin, dee waa kaas wuu aruursanayaa maahane. Habeen walbaba tii mataqaanaa darafka usoo gashaba sida shaatigu iskaga bedelo iskaga siiba bedelaya, ayagaana ooynaya. Hadda naagtan waad arkaysa, muu qabo, dhabtiisay ku fadhida, wuxuu doonuu la sameynaya. Waxyaaba kalean sii weydiinayna tii kaloo sidoo kale, maxaa ayaga fadara ka wada dhigay dumarkiina soo tii aan lagu wada waa gabdha asturanoo aan la arkin? Waa inaad ayada runta u sheegtaa niyo intaad isaga ku degdegaysa jooji. Kow waa qodobka koowaad. Waa arkaysaa niyow liishkow sidaan kuugu doodayna saaxiib, waad dhegeysanaysaa baan u malaynayaa. Gabadhan ninkii shalay ay u timaadana adigu ahaa, bal xaqiiqatan hadda laftirkaaguna waxaad ku qaldanayd inaad military sawiraantaas u dirtid naagtan. Inay Maxamed ku waxaad Maxamed ka taqaanid manoo sheegi kartaa? Weli Maxamed may kaaga sheekaysaa faariisa?
Horta saaxiib, in qodobka koowaad aa ka hadlay waxaa weeye, ani meel oo militarian sawiraan ugu dira ma jirto. Military sawiraanta waxay ka degsatay TikTokan soo dhigin fan TikTokan soo dhigay anigoo hees jecel saari. Markii waxay ahayd oo labadan xiriir dhab naga dhexeeyey in TikTokan ka degsatay. Had sideen halkan ku keentay, I think marka inaan bixinin bay soo degsatay. Waa videogan gabadha markaa isgabna kadib videodeeda dhan TikTokeed waan ka saaray, ayada horena u degsatay, I think so, ma fahantay? Marka taasaa jirto. In tan kale oo Maxamedna, wallahi billahi, ana hadda wax oon ka ogsooni oo ani privacy ahaan ma jirto. In waa iga sheekeyn jirtay mar walba markaa wada sheekeysanayna haweenkii oo like markii oo hadallo labadeena ahaan oo like sidii private
Waa isguursanay iyo waxyaaba noocaasa may kaaga sheekaysay iyo waxayna dhex mareen ila ekiskeedu weeyaan.
Noocee? Maxamedka?
Ha, Maxamed, ha.
Saaxiib, waxay ii sheegtay un inaa yarkeed zaa'id u jecleed oo maxaa la dhihi jiray nafsadeeda dhan ay siisay oo asagana meel xun ugu tagay, gabadh ay saaxiibo lilaahi ahaayeen ay iga dulqaaday ay dhahdan, fahantay? Marka saas darteed so an first waxaan dhahay prankia TikTok labada miskii kala kacsanaysaa oo miska ooynaysaa sidii views ku heshay, saas miyaan dhahay? Maya, wallahi rasmi igeeda ay dhahdan, fahantay? TikTokeeda markaa ku laabteen waa arki in like videoyada isla soo wada dhignay, videoyada isla soo wada dhignay, dadka dhan waxay usoo qorayeen in ninki Maxamed, ninki naagti Maxamed soo ma aho. Marka saasun baa ugu dambeysay, saaxiib.
Baaba lagu caynayaaba naagtii Maxamed soo maahan baa la leeyahay, ayadii baa lagu bahdilayaa.
Haa, waa arkay muuqaalada dhan saasaa lasoo qoriyey.
Okay, markay sunta cabaysa ma ka warhaysin hadda kahor Maxamedka sun cabtay?
Oo sun may cabti.
Oo kaagamay sheekeynin miya inay sun cabtay?
May, wallahi billahi imay sheegin inay sun cabtay, like waxay ii sheegtun inay ooyeysa le, ma fahantay?
Hadda alloora waxay sheegaysaa marka jacaylka ama isku kaa baabiinaysay ilaan xataa inay sun soo cabtay.
Waxay dhihi haa, saasa u fahmi, waa sababta aan u baxay. Like waxaa u fahmi inay jacaylkan iskii kay baabi'in rabti. Dhib malo xitaa inaa u dulqaato, wallahi billahi waa muujiyey. Waxaan dhahay dhib malo inaa ku hilmaamsiyo, waa isku diyaa ma gabar qurux badanaatee, maasha Allah. Laakiin gabadh wax midaa ku dhibsad waxaa weeye habeenkii idinkoo like wax private ahaan oo noloshiina ka wada sheekeysanaysiin bay weli waxay ka hadlaysaa ina Maxameda waxaan ku ogsooni jir, Maxameda waxaan ku arki jir, ma ogtahe Maxamed saan uu samayn jir lishka, ma ogtahe? He, marka waxaa is dhahay gabadhan like adag qalbigeeda qof kalaa ka baabi'inaysaa mis adigaa jeclaanayso, ma fahanti?
Okay, liishka marka saaxiib, gabadhan inay dhibaato haysatay waa dareemaysa ay Maxamed jeclayd. Maxaad iskugu dayi weyday inaad Maxamedka qalbigeeda ka tirtirtid oo booskii Maxamed adigu aad fariisatid atoorihii Maxamed
Wallahi bilah waan isku diyey inaa qalbigeeda oo maxaa la dhihi jiraan ka baabi'iyo, wax walba waan isku diyey, laakiin qofku xalle qofkuu jecel yahay saaxiib, ma naag qof naag ninkay jeclaato maba laga reebi karo, ma fahanti?
Weli ma kaxaysay Luno bag, ma geysay meelihii townka iyo sliide meelaha ma geysay gabadha oo cabitaan qabow iyo qariy ma soo siisay?
Meelaan geenin malaha. Ayada xitaa waa weydiin kartaa. Ciidi xitaa waa isla soo ciidnay, farxad wax walba ay soo qaadatay. Aan ayada waxay ugu dambeysay maalinka ciidi kadib maanan kulmin, ma fahanti? Meeshaas ugu dambeysay go'aana iska qaatay, maadaama gabadha wax walba waa isku diyey oo maanta dhan oo Maxamed ay sheegaysa. Waxaan u maleeyay mid kale oo like qalbadeeda ahaan isu sheegay, waxaa weeye gabadh in family problem inuu haysto, saasaa u maleeyay. Ma fahanti?
Holkii aan kugu darsadee dee Maxamed uu ka tirtiri lahaaye, ninkan biriq buu noqday ku tiri, hadalka ma fahmin adigu see ku hagaagaysa.
Okay, horta fiiriya marka.
Dhiga marka saan muudka ugu jiray, saa ugu jirteen ugu jira, soo agdhiga maaga.
Bal gabadha
Hal mar weero ka hormaro.
Yaa bro, yaa meesha bal hal gabar ii keen.
Liishka mudgal, mudgal, waxaas laguma hadle, mudgal dhiyo.
Gibir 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 ii keeni.
Weero mudiga gal hal mar, weero hal mar mudiga gal.
Gabadha baridaadii baa qaadi laadee.
Suleeqo Dhegeyso horta.
Bisha horena caadadaa kugu dhacda, tan dambena caadadaa kugu dhacday.
Dhegeyso. Horta dhegeyso. Weero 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 Mudiga gal, weero horta mudiga gal, mudiga gal.
Isoo agdhig haye, marka hadasha isoo agdhig.
Horta fiiri, Suleeqo bay maqlaysaa, muudka ka soo bax. Horta ma inay dhib ku haysato? Dhib waa ku haysataa, adiga way ku haysataa. Hadda ka hor dhiig ma lagugu shuba?
Maya.
Dhiig laguguma shubin. Meeshaan fanaaniintu aadaan oo Dayaxdalnusha maanta dhibad joogay ma joogta markuu Dayaxdalnusha joogay?
May.
Weligaa ma tagta?
May.
Bilood miyaa leedahay? Shiishe miyaa cabtaa?
May.
Maxaa caddeynaya inaad cabin?
Ma cabi dee, wallaahi anaaba ku dhahayo soomaa, ma cabi.
Hadda ka hor gabdho ma u raacda?
Maya.
Okay. Adiga markii Nairobi aad timaaday, family qaraaba hooyo kuu keentay. Hooyo Ilaahay oo naxariisto waa dhimatay. Adeero iyo dad iyo family iyo qaraabaa leedahay, qaraabadii lagu geeyey waa kasoo carartay. Waxaa tiraa Nairobi keligay baa ku noolaanaya. Adiguna dhibaatada aad reerkaaga uga soo tagtay, family problem baa jira. Family problemku waa maxay ku haysta adiga?
Aniga?
Ha.
Family problem ku haysta?
Ha, adiga ku haysta.
Family haysanaya maxaa? Qaraabadaas waa isdayna, dadkaas hadda isma naqaanaa, hataa meel degiin hataa ma garanayo. Mar hore.
Marka adiga Hadda for example nin markuu kusoo doono yaa ku bixinaya?
Dee dadkayga maxaa, walaalkayga Ethiopia jooga, laakiin waxba iima tari kara dee maanta daa wax walba.
Horta horta Gar baa leedahay. Aniga I don't care, I don't care waxaad samaynaysay adoo niikinaya waxa mobilka ku jiro lasoo dirdiray. I don't fucking care. Gabar rajaa oo agoonaa tahay, laakiin qaab lagugu doodo dhan maba lahanba. Reasonka wadadii lasoo mar lahaayo dhan oo ummadda Soomaaliya laga dhaadhicin lahaa.
Ani walaal waa qabaa, ani walaal.
Dhegeyso. Dhegeyso, imaqal, imaqal. Wadadii dhammayd oo aan kuugu doodi lahaa inaa gabar yar oo maskiina dan iyo duufi xaaladu jeexjeexday, dhibaato badan martay, laakiin in aad reason ma sameynaysid. Hadda waxaan kiiskan liishkan, liishka iyo adiga iyo waxaan waxba kama jiraan. Muhiimadda meesha u timaaday oo kaamirada u furatay baa ka weyn waxa ma fahamti?
Sax waa.
Waxaan rabaa in adiga chance ku siiyo. Liishka iyo arrintaas adiga waxba kuma dhex jiraan. Inaa ummadda Soomaaliyeed la hadashid, waxyaabaha jabka iyo dhibaatada aa soo martayna aa ka hadashid. Ma ceeb baa intaa?
May, ceeb ma.
Okay, liishka waa ku salaamaya landheer, salaamullah.
Naga deji qofkaanaa moodid in leebitada wejiga looga daadiyo.
Okay, Suleeqo, mudii gala, mudii gala. Okay, biyo soomada soo qaadan. Horta fiiri, convertible waxaa noqon kartaa waa hal mar keliya. Markaad adiga dhibaatada ku haysata aad ka hadashid ama waxyaabaha aad dareemaysid, relief aad dareemaysaa, caawana si fiican baa u seexanaysaa. Runtaan ku sheegayaa, aniga adoo gacan fara maran iga tegi maysid. Hodan Cabdiraxmaan, salaamullah, isla socdaan labadii gabdhood saaxiiba ahaa, salaamullah, an salaamaya. Dhegeyso, in adeer ku Maxamed sheekadiisa ii bilow, aniga ma ogi.
Maxamed waa isfahansan jiray, adi ninaa la sheekaysan jiro oo ah guur ku ballanay, markii dambena waa kala adi gabar kaloo saaxiibtii uu guursaday.
Sidee isku barateen adiga iyo Maxamed?
Suuqa intaa ka shaqayn jiro, juice aa ku gadan jira, isku baranay.
Haye.
Marka adi waa isla socon jirnay, cabaar isla socon, adi sanad iyo bar camal.
Sanadii bar camal. Jirkaaga waa jacaylka aad dareemaysid sidaa u muujisid, jirkaaga wax dhaawacyaa soo gaarsiisay, soo maha?
Sax.
Dhaawaca soo gaarsiisay muxuu ahaa? Aniga sheekada inaad
Salaam sii baxaya bosal.
Haye.
Weydiiya hama.
Ya.
Inay isguursadeen in kala weydiiya.
Ma isguursateen adiga iyo Maxamed? Aniga waxaan rabaa day abay dhegeyso, abay dhegeyso sheekadan koobkan.
Biyaha waa ka cabay keliya, ma rabo koobka inta jeeroo aad dalqada biyaha aad gelisay.
Hodan, soo dhowo, soo wanaagsan.
Baad Hodan waa ku salaamaya, the one and only queen, the queen of artist, the female artist number one. Ku salaamaya Hodan Cabdiraxmaan Garad. Sug, commentigaas 500,000 gaarsiiyey shaashadda dhegeysta. Dareema commentiga diyaaradda markay kacdo. Sheekada inaa ii dul istaagtay adiga iyo Maxamed sidaas ku barateen, annaga muud baa ku galaynaa, hadal.
Maxamed iyo Anisa isku baranaa.
Haa, Maxamed, adiga sidaa isku barateen, dhibaatooyinka martay, sheekada jaceylka waa inaad ka hadashid oo xustid, way fiican tahay. Adiguna caabuqa amba culayska dareemaysid waa kaa baxaya.
May, hadda waa iska daayo sida hore kumi waa hore oo soo geli jira life oo oyn jira way jirtaa, oon markii haddii gabadha kale isguursanayeen waaye markaas, laakiin hadda maambadiisa dhan ninkaas.
Okay, Sidaa isku barateen adiga noo sheeg.
Ani suuqan oo Gaarisa Lodge mataqaana iyo Towfiiq, suuqan adi Jam Street suuqyada ku yaalaan aan juice ku gadi jiray.
Juice cabitaan baa gedi jirta, haye.
Kaan oo walaalkiis iyo asaga isla leeyihiin uu gadi jiray.
Haye.
Meeshaasaa markaa adi jawaanka juuska ku watay baaldigaa dhigan jiray, saasaa isku baran aniga asaga.
Okay, waa isbarateen, adigaa nambarkiisa weydiiyey soo ma hee?
Asagaa i weydiiyey, asaga le waa adi lambarka si wuxuu iga qaatay soo lacag igu diraa camal, sidii saa iskugu ahayn waa isdhex galna caadi, xiriir ii soo bandhig.
Okay, nambarka isagaa ku weydiistay, uu kaa qaatay, waxbuu kaga tuutuuri jiray. Memberkaas buuxiye laa dheerayaan. Kadib waa isbarateen, xiriir buu kaasoo dalbada, haye, waa ka aqbasha adna?
Aa, waan ka aqbalay, cabaar isla socono, sheekeysanayna, socno, guuraa ku heshiinaa.
Ilaa meeqaa sheekeysanaysaan?
Sanad iyo bar camal.
Yaa jacaalka hor dalbaday, adiga mise maduu kugu hordhaca mise isagoo ku dhaca?
Isagoo ku hordhacay.
Isagoo ku hordhaca, muxuu sidee ku aamintay inuu ku jecel yahay adiga?
Dee qof wuxuu ahaa iga tax waxyaalo badan aan ku garanay soo maa qofku markuu ku jecel yahay.
Waxyaabahee ku garat?
Qof mar walba kusoo xiriirinayo, caafimaadkaada ku weydiinayo, waxaa rabtid yacni ku dhahayo, maxaa si kaa xanuunkaada, caafimaadkaada la socdo, waxyaalo badan dee.
Haye.
Markaas.
Kadib haye, maxaa dhacay?
Ku odhanaya.
Manaale, sheekada halkaa kaaga dhiiba, arrinta jacaylka ku soco ade.
Haye, I love you baby ku odhanaya, baby allo halkii baby, haye.
Marka gabadhna ila deganeed, gabadha ila deganeedna ma aqaano say ku heshiiyeen, ma garanayo.
Dhegeyso, sida lagaaga qaaday waxaa tiri naag ba iga qaaday, markuu ay naagtu iga qaataan ka dhiga jabay.
Ma Isguursateen dhabal inta aanan naagta ku dulqaadan.
Waan soo wadaa, haa. Markaad isbaratada jacaylka aad guda gasheen, maxaa dhacay markaa?
Ah, ayada.
Ma isguursanin, mayo.
Idinkoon isguursamay naaga kaa qaaday?
Haashkoonsigeena lay socday.
Imise bilood baad isku haysanayseen?
Sanad iyo baraa ku dhahay.
Sanad iyo badh baad dhiindhiin isku haydeen, aanu guurna dhicin. Okay, maxaad ku kala tagteen markaa?
Waxba, waa isku yar xanaaqnay. Markaa isku xanaaqnay gabadhan luuqis, haddana gabadhan ani waa baray, guriga ila deganeyd, saasay taa ayadana suuqa wax bay ku gadaysay, way is yaqaaneen.
Gabadhaad isku guri degan tihiin ayaad bartay inanka, haye. Markaa gurigu idinku iman jiray ad labadiina wada deganeedeen?
Marmar oo waxaa ii keenaya adeeg adeegi waxaas uu keeni jiray, iska laaban jiray.
Qadada, cashada, bacda, nin fiican miyuu ahaa markaa wuu ku jeclaa markaa?
Bay sheegaysaa habeer Manaale, may maqlaysaa?
Haa, habar.
Anugu gabadhan horta si fiican baan u aqaanaa, life bay soo geli jirtay, soo waxa garatay maaha.
Haa, hadda waa fiidiyooyada.
Ninkana waa isqabteen, inaa isguursateen maxaad u diidaysaa Suleekha abaa? Maxaad u qarinaysaa? Intii kaleba runta waad ka soo sheegtay.
Wallahi abuu isma
Inaan ku caawinaa rabtaa, runta noo sheeg. Ninkan adigaa isguursateen, kadibna saaxiibtaaba haddana ku qabsado, isla degneedeen, soo maha?
Ma isguursanin wallahi, guurkeennaa soo dhawaa laakiin.
Iyadoo gurigiina soo dhow yahay Siday kaaga qaaday gabadha?
Reerku waa iskiisiiye. Inaa isqabteen baad noo soo gudbisay, laakiin adigu
Anaa isku dhacnay.
Gabadhu siday kaaga qaaday bal noo sheeg, may kaa qurux badnayd? Gabadha aan weli la guursanin oo lala sheekaysanayo siday naaga kaaga qaadi kartaa? Bal arrintaa gudagal qalbi, arrintaasaaba adagba.
Ma garanaa baa say iga qaaday, laakiin way qaaday iga, ma garanayo.
Ma garanay, maxaad ka wadaa dee?
Gabadha inaa xashay sheegta marabto, waxbay qaqarinaysaa ninku labada midhaa gurigu.
Wax badan bay garanaysaa gabadhu. War wax badan.
Dee waa isdagaala abaa, markaa isdagaalno ku xumeynu u raacaa umaleyn, ayadana way ka aqbashay.
Kamarada iska eeg, kamarada.
Oo kaamirada iska jirtay.
Ha.
Maxaad soo istaagtay?
Kaamirada u Ninkaa horta nin nool buu ahaa. Gabadhan uu qabt, gabadhan uu saaxiib lahaa waa ka dhergay saaxiibteed, markii dambena isku meel buu geystay, saasaan u malaynaya.
Way
Labadana raalli bay ka ahayd.
Seexdaan marka habeenkii caruurta waa la seexiyaa, maybe caruurtii la seexiyeyna ku jirta, annaga garananaba.
Sax.
Okay, soo dhawow, marka sheekada nooga sheekee.
Night Shift waa qorismaris.
Qorismaris ah.
Sheekadii,
Marka sheekada baa nooga sheekee.
Sheekada.
Ah, maadaama uusan life kugu cusbeen, maadaama uusan life kugu cusbeen.
Sax waaye, life iguma cusba, life waa soo gelgeli jiray.
Haye, sheekadaada nooga sheekee.
Dee waa niisha intaas leh soo maa ani suuqaas ka baranay, Maxamed aa ku dhahay cabaara wada socon sanad iyo bar.
Okay, sheekadan oo dhan, waxaan oo dhan, I don't give a fuck. Marka aabaha nambarkiisa ma haysaa?
Aabahe buu dhintaani.
Hooyada nambarkeeda ma haysaa?
Hooyadii 23-gii dhimatay walaalahayga
Walaalka, walaalaha yaa ka mas-uula?
Wax hadda oo meesha Nairobi jooga iga mas-uula mala, anun baa mas-uul iska, laakiin kuwa Ethiopia jooga karaa.
War qoftan difaaca ku jirtaan iyo Oslo Hadalkeeda fahan, difaaca kaa gashay.
Waa ogahay, waa ogahay. Dhegayso, sidee marka haddeertaan annaga qof keligii socda, aanan family lahayn, oonan dad lahayn, oonan ehel lahayn, oonan qaraabo lahayn, aan qof la socdo?
Cadaynaya reerkaa Sheegatay, reerkaa sheegatay inaad tahay ka fogaada.
Maxaa cadaynaya?
Maxaa cadaynaya reerkaa tahay inaa sheegat inaa tahay?
Weer.
Maxaa naiga yahow oohinta haddaad naagtii tiraa, wallahi bila blog baan gelinaya.
Ya.
Qaxaab yo, dhegayso, dhulooyinku waa isdareemaan. Day, maxaa cadaynaya inaad reerkaa sheegatay inaad tahay? Maxaa cadaynaya?
Ani qabiil oo Axmed ma sheeganayo, Wallaahi.
Waa su'aal. Idhegayso. Idhegayso, waa su-aal. Maxaa gabar keligeed socota oo gurigoodii kasoo tagtay Kenya, asbaabihii aa u timid nooma aadan sheegin bay ahayd, ma garatay? Taana waa inaad gashaa, saaxiib, isgalde, ma fahanta? Icaawiya ma jirta dee, marxab marxab waxba laguma waso. Ma fahantay?
Kiyad ani hooyadii ay keentay, hooyadii ay keentay maana.
Idhegayso, idhegayso. Hooyada maxay kuu keentay? Maxaa ka qabanayseen? Yaad soo booqateen? Yaa ehelo meesha kuu jooga? Yaad la noolayd? Maxay ahayd? Yaad isguursateen? Yaad kala tagteen? Waynaad maxaa dhacay?
Qof ma guursan.
Naayaa naga galbuud.
Naqaanaa isku meel joognaa.
Weer uda Asroy, maxaa tirahdaa? Asroy, maxaa tirahdaa?
Asraa timi,
Asro waa member wey.
Hay aamus.
Asro.
Baan la hadlay gabadh anaa isgaranaynaay.
Ha.
Horta Suleeqa, anada waa isnaqaanaa, reer Nairobi isla nahay. Wiilkan Ozil dhaha iyo Weero waa dad daacad ah. Qofkii dhibaatada sheegto waxay u sheegaan oo waxay u qabtaan. Adi marka anoo kasaa walaasheeta marna saaxiibadeeta waa iska warqabnaay. Runta sheeg, wax alla waxa ku haysta dadkan u sheeg, wallahi waa lagu caawinaa.
Anigu waxaan ku dhahay nafis baaba ku dhahayba. Anigu maanta dhan waxaan kugu leeyahay waaba intaasba, abay, nafis.
Oy oy.
Ha.
Wixii kugu jira isdhaq.
Nafsadaada wixii kugu jiro oo dhan soo saar, soo saar, intaas waan bilay.
Asray, gabadhan maxaa ka og tahay? Ii kaadi, Asray, maxaa gabadhan ka og tahay?
Waan fahamtay. Suleeqa Galadaal dhaha, reer Nairobi isla nahay, wiil baa xumeeyey, gabar kale ka raacay, wallahi dhibaato badan ay
Ha ka raaca, calaf weeye taasay, calaf isku haysan lahayne.
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi.
Maxaa kale?
Weero, waxyaabaha qaybtood waxyaabaha qaybtood hadda liisoo sheegayo Waxyaabaha qaybtood hadda lii sheegayo ama liisoo dirayo waa wax xanuun badan.
Hala is arkaa la yiri hala isku waaro lama dhihine.
Kuyna asal internetka kaa xumaadee. Mudgal Suleeqo, in adeer ma soo wada baxaysaa? In adeer ma nafisaysaa?
Wixii Ilaahay igu ogyahay wallahi waa sheegay. Ani anoo yaroo 12 13 sano miyaa meelaha jiraan aa la keenay Kenya, hooyadii ay keentay meelaha Dhadhaabaa la keenay, aa kusoo barbaaray. Marka Nairobina anaa iska imaaday oo soo galay.
Markaa imaadana
Yaa soo raacday? Yaa ku waday? Maxaase u timi?
Qaraabaa la ii keenay.
Qaraabadii aawe?
Qaraabadii waa isfahmi weyne, waa kasoo tegey.
Kuwiin Asriya, adiga xaggee isku barateen?
Gabadhan aaladda la isku baranay, anoo oyna horfaadsanoo lifeka markaa soo furin jiray meeshaas ka baranay.
Qolkan yaa ku keenay?
Qolka?
Ha.
Anaa hadda iska soo qabsado, qof soo qabto waxa dhankan oo gabadhaa kasoo qabsadaa u malayn weero.
Weeraa is follow garaysaan miya?
Weero ama follow ay tahay, abaayo?
Mar hore ani follow garay, laakiin ayada ma ogi.
Oo sorry, hadda kuu soo celiye.
Weera gabadh ma follow adiga ku soo raacday?
Oslo ma
Hadda u celiye.
Ha.
Oslo horta gabadha waa gabar caan ah, caan aan dhashay ah. Qof aan aqooninna ma jirto magaalada. Dee dhinacan qol waxaa jiri jirtay drama uu soo furan jirto oo hadda sidaas fiidiyoyaasha hadda ashidaysa iyo waxyaabo kale kusoo bandhigi jirtay. Haddana hadalkeedi waxay noogu soo kaabisay ninkan meel cabitaan aan isku baranay, kabacdina xabad saaxiibtay oo mataqaanaa isla degnayn baa iga dulqaaday, laakiin meesha qisa dheer baa ku jirta.
May, waa caadi hala is arkaa la yidhaa, la isku waara lama dhihine. Wuxuu rabu nin fartuu doonuu qoraa eh, ayada kama dul bixine. Day fiiri, iskool ma dhigata?
May.
Jaaniskaaga maxaa ku khasaarisa? Ii sheeg, maama.
Meelaha la iska wareegaya.
Gabar qurux badan baa tahay, gabar yar oo beautifulaa tahay. Bal ii sheeg, maxaad ku khasaarisa jaaniskaaga? Wax ma baratay? Guri ma yeelato? Wax ma guursatay? Ilmo ma awlaad ma dhashay? Wax ma qabsato? Ma ororday? Ma isxafidoo? Jirkaaga ma xafiday? Mise gabdhihii jirkooda intay soo ordeen Telegram iyo la dhigay oo 20-ka shilin oo doolarka, 20 shilin oo lagu gurgurinayay baad kamid ahayd, $20? Bal noo sheeg bal.
Maya, kulli garaan ma aalin ani, maya. Waxna ma baranin oo ani waxbarashadu inay muhiimad weyn tahay ma umalayn jirin, mana baran, waxba layma soo barin ani, waxba ma isgeynin. Bas Nairobi markaa imaanay
Military soo qabo.
Shaqaa iska bilaabay, waxba
Yah.
Military sawiraani waxbaan hayaa bay leedahay.
ma soo baran.
Military ardo muu dejinaa?
Ina Maxamed hal mar ii ira deg. Ina Maxamed hadhow, ina Maxamed baa tiimka.
Okay, soo qabo Marka military.
Military ma is yaqaanaan gabadhan marka?
Ha, sawiraan iyo waxbay haysaa warmaysi.
Military soo qabso.
War qofta caana eeda la soo qorayaa ma ogi, ma ujeedin Awslo, dadka dhan baa soo qoray qofta caana.
Ubax soo dir.
Way tahay caana, way tahay caana.
Ma garanaya. Warland aerial memberka kore taabsa memberka kore ii taabsa.
Waa caadi weeye, balaa caan noqotee gabdhihii caanka noqday waa iyaga.
Gabadhan ninku lacag buu ka dhacay xataa, soo ma ogid? Gabadhan way shaqaysan jirtay, waxbaa iskugu jiray, wixii oo dhanba Maxamed kaa dhacay. Gabadhan wax badan bay qarinaysaa, qalbadeedu way gubanaysaa. Hadday soo xasuusatay ninkaa sheekadiisii, ilin baa soo dhaafaysa gebigeedaba, emotional bay noqonaysaa, laakiin ma aqaanin waxay caawa uga jaakirayso.
Military waa tanaa. Military
Military ay soo dhow.
Gabadhan gabar yar waaye.
Wiil baa ila soo xiriiray, mafahanteen, oo saaxiib baan asxaab baan nahay, follow isku nahay.
Haye.
Sibiraan buu ii soo diray, wuxuu dhahay gabadhaan qudbisira ku qabaa, ma fahante?
Ya.
Asagana hoos uu joogaa, soo qabto sibiraan.
Maxamed baa.
Sibiraantuu ii soo dirnaysaa, soo saarayaa ya.
Waaba khayr ma wataa.
Aaway ninka? Bal hal sawira noo soo saar.
Maxamed lama dhahay magac. Okay.
Niyo maya ya.
Iga ballaari.
Hal sawir. Ii kaadi, ii kaadi, sugaan ka ballaariyay, sug.
Wiilkan ma hoos buu joogaa?
Hoos uu joogaa, liifkaa ugu qoran, soo saar, fahmaysaa inuu hadluu rabaa,
Ha soo saar dee inaadan laba dhan ma wareyso.
Taqaano wiilkan asraata waa isla duuduubaa, waxa Ilaahay maa ka cabsata abaa.
Cadaalad.
Waa qabaa miyuu yidhi?
Cadaalad.
Kaa isoo waco, saas igu dhahay.
Ani hadduu i qabo, meesha igu qabo, wax caddaynta wix dhan ha keensadaay waaye.
Hadda waa kaasa.
Ma asaa keensan.
Kan gacanta ku haysta
15 kiis baa lagaa soo daba dhacaya inaad.
Ha, ayuu difaaca ku jirta, laakiin Ilaahay Maxamed uu keenay.
War bal adigu kala hara bal qofka bini'aadanka ah, bal u kaadiya, ii kaadi bal, ii kaadiya bal, muudiga gala bal.
Asraha way taqaanaa wiilkaas asraha.
Ii kaadi, muudiga gala bal. Ii kaadiya.
Asraha xaq ka hadlaysa.
U kaadiya, muudiga gala bal. Wiilkan ma taqaanaa? Ma Maxamed baa?
Ninkaa dhabta ku fadhiya sawirkaas ha ka qaadan, ha ka qaadan kaas.
Ah, bal u kaadiya dee. Ninkan ma taqaan, maami?
Maxamed ma
Haye, ninkan waayo?
Wiilka wiilaas barana waayo oo wanaag isku barana.
Hadda aawo asagii?
Faraha ka qaaday dee, video wax la duubu dhahay, waa iska daayaan. Gabadhan hataa way la duubtaa, asra la dhahay, isaga laftiisa weydiiya ayada lafteeda.
Masaana ku duubtaan marka fiidiyowyada?
Yaa.
Fiidiyowyada masaana ku duubtaan marka?
May, halkaa video waa khaldamay amba lafteeda.
Ii kaa hal mar waxaad inoo weydiisaa weerar.
Markaan maya, ma waxbaa idinka dhexeeyey? Ma nin wax idinka dhexeeyey bay ahaa?
Haa, muku mehersaday dheh. Marka meher maaha.
Maya. Wallahi bilahi, may wallahi meher iyo waxaas ma jiraan.
Haddee nin fiiri day, ninka saan aan ugu fariisanayo, saan aan u qabsanayo, waa nina aniga nafteyda u hubiyey.
Hawar, waa khaldamay dee. Asagana wuxuu dhaha abaa dhib male, wuu inoo kala kaca, wax saas u dhaha. Aniga marka waa khaldamay, hawar. Aniga markii dambe waxaan dhaha abuu ha soo gelinin, wuu iga diiday, ammaanaab iska siiyey. Fidaashida hadda beejkiisa galab ma ku jiraa, wallaahi bareefad uu iska geliyey. Markaan dhaha abuu mar kale hataa maalin kale isoo wacay, wuxuu dhaha anoo saas kuu xumbaara ku wareejinaa soo gashay.
Aawe ninka muxuu kusoo galaa?
Ku dhaha abuu ma samayn karaa ku dhahay.
Queen Asra horta soo qabta, Queen Asra soo qabta.
Maya, liishka.
Muxuu kusoo galaa?
Liishka ugu qoran liishka.
Maxaa ugu qoran liishka?
Liishka okay, liishka raadiyey kaada.
Asra waatana ilaahay daacada hadday u
Liishka raadi.
Oo walaalayaal, wiilkan gabadhan waxba kama dhexeyn, maxaa qaldan?
hadlayso
Wax la isla duubi jireen saa wax u jiraan.
Waxba wallaahi ma qabin ani.
Ma ninka naaskeedii iyo saas ugu fadhido, macnaha adigu kaale nin aan ku qabin ku dul fadhiisan kartaa macnaheedu waxaan macasi baan u naqaanaa anaga.
Xulka horta wiilkan xulka Anaa wax ku fahansanaya xulka boofiiri gabadhan. Horta wiilkan laba beri bay xiriir ka dhex. Horta wuxuu dhahay xiriir anaga dhexe waa isjecelna gabadhan. Wuxuu dhahay aniga iyo gabadhan waxaan ana isaga video isla jirayna waa isdhaafnay. Kadib gabadhan aan ku arkay, wuxuu dhahay gabadhan maxaa nagala dhexeeyaan ku dhahay. Wuxuu dhahay gabadhan xiriir baa naga dhexeeya, asra waa isjecelnahay oo jecel dhab baan bas. Waxaa dhahay jiliin maya, jacayl dhab baa naga dhexeeya. Ayadana waxay tiri waa isku dhacnay. Marka waa laga yaabaa dadkan bini'aadam waa Nairobi oo laga yaabaa inay isqabaan, laakiin aniga wallaahi ma dambaabi kari, kugu qabana ma dhihi kari, ma qabana ma dhihi kari, laakiin inuu xiriir ka dhexeeya ogahay oo isdaba socdeen oo video isla duween xabiibi macaan istaageen ogahay.
Maya, sheekadan Sheekadan harishow gabadhan military camerada iska xir. Horta khalad waxaa ku leedihiin gabadhaas. Aniga qolkayga qof ugu xadgudbi karo, erey xun dhihi kara ma jiro.
Liishka soo qabo, liishka soo qabo.
Gabadhan yaana lagu xadgudbi. Suleeqa, Suleeqa, may maqlaysaa?
Ya abo, xadgudub ma jiro.
Isagu okay okay.
Wiilka asagaa isoo wacay, ma fahanta? Asagaa sawiraantaas ii soo diray, asagaa iga codsaday inaan waxaa sheego, fahanta?
Horta dad badan dad badan oo cadow horta waxaa halkaa ka dareemay gabadhan horta inay cadow badan leedahay, iyadoo xoolaheedii la dhacay, weliba lasoo weeraray, waxa adduunka lagu sameeyey. Suleeqa, adeer, may maqlaysaa?
Haa.
Adeer, adigoo raaliya isyara deji sheekadii. Anigu waxaan rabaa historiga ahayd qisadii adiga iyo Maxamed in soo kala martay inaa iiga sheekaysid.
Intiga u furka manku Dhiiglayaasha.
Waa furaya. 500 gaarsiiye. Inaad sheekadii nooga sheekeysay, sheekadii ma nooga sheekeyn kartaa mise dhib bay kugu tahay?
Ma rabo inaan ka hadlo, ma rabi.
Okay, marka gabadha taa arrinta intaa ka daysaan gabadhan sidee kugu caawin karnaa marka?
Oslo, talaan kugu darsanaya. Talaan kugu darsanaya, su'aal ahaan u weydiiyey, su'aalo gaagaaban weydiiyey dadka kale intaa mudki aduu su'aalo gaagaaban weydiiyey saysan caadi uga sheekeyn.
Dee adeer, su'aalo ma garanayo. Dee adeer, gabadhan ma aqaan sababteeda, ma garanayaba, waxbaaba khaldanba.
Meesha Oslo aniga
Haddee su'aal marka laba laba mid waaye.
Gabadhan waa baqaysaa.
Hadda nimankiini fafakanaya.
Gabadhan waa laba mid. No, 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 weeroy, weeroy, gabadhan laba mid wey, waa laba mid waa laba mid, waa laba mid, waa only two.
Bal adigu mud gala bal horta raggiinaan. Mudugow, bal mudgal adnaaba.
Gabadhan dhibaata video baa laga hayaa. Gabadhan video baa laga hayaa. Maanta hadalkaan leeyahay duubta uu kusoo celceliya, gabadhan video baa laga hayaa. Meel beri ka maalintuu soo baxan lasoo dhigaya. Gabadhan waa la rakaata loo haystaa. Lacagta ay leedahay hadda waa layga xadayna, waa laga qaaday, rakaata ahaan baa looga qaaday. Carwaa kaasaa beenis bemba.
Ma video ma layga haayo wallaahi, ma aqaan anoo jifi layga duubta, laakiin video ani aan u khastoo khaldan ma layga haayo.
Waa hurudaade videoga laga hayo, waa video, waa hurdidoo weliba ma ka hadli kara inaad ani hadda waa kuu soo diri karaa, WhatsAppkaaga luuqa igu soo dir.
Hay, diyaar.
Idhegeyso, waxaan ku weydiiyey, yaa wey ciddaa u malaynaysa inay videoga kaa duubta adiga?
Qofna wallaahi bilaa. Ani hadda maanta qof aa islaahay uu kaa duubay ma gabadha isla degan hadda aa kasoo tegay xalay ila soo dagaashay. Gabadhaasna reero TikTok ma aha, ma taqaano waxaas.
Snap, snap, snap.
Maya.
Maxay halkaas maa bointigaas dul istaagtay? Gabadhu maxay shal xalay kuula soo dagaasho, kuusoo burisay? Maxaa gurigeeda kaaga soo saartay gabadha? Noo sheeg.
Waa isku dhacnay abo, waa is dagaalay.
Maxaa keeni kara inaad isku dhacdaan oo guri ay kaa soo saarto aad intaasoo sano kula noolayd? Ma noo sheegi kartaa bointiga?
Guriga lacag Lacagaa wada dhiibanayna guriga aniga ayada soo maha.
9 bilood joogtay.
Guriga lacagaa wada dhiibanayna oo jeeb baaga iigu jirtaa la iga qaatay, waa weydiiyey, waa la isku kii dhiidhiibay. Walaasheedaana joogto guriga ayada.
9 bilood maxay leedahay gabadha kaa hoos sheegaysa? Maxay tahay sagaalka bilood?
9 bilood la deganaa, la joogo si ka wadaa. Waa isla degan.
Okay, xakeebu gurigaas wuxuu ku yaala miyaa dhinacaan adii sheegaysay malaanku meesha maxay ahayd?
Jaamka, jaamka.
Malanga tubo, malanga tubo.
Naagtan kaa hadlaysa, aamus.
Okay.
Soo qabo, kaalay dheh, kaalay dheh, kaalay dheh, kaalay dheh, kaalay dheh.
Soo geli iyadaba, kaalay.
Liishka kuma jiro, may maqlaysaa?
Soo geli.
Militariga
Gabadha kaalay dheh.
Jiraa abo, waa ku jiraa uu leeyahay, soo qabto.
liishka kuma jiro gasta. Niyow, bal ka fiiri Oslo bareefad hadduu ku jiro, bal liiska ka fiiri.
Maya, gabadha noogu dhiib, gabadha noogu dhiib hadlaysaa.
War kuma jiro, kuma jiro niyo.
Gabadha noogu dhiib hadlaysaa.
Horta ma rabto inay hadasho abaa, iska dhaafna hadda hadlayr ada xalay laa kugu imaaday arrinteeda warka ma hayside.
Maya, u dhiib, u dhiib gabadha ha hadashay, gabadha u dhiib, iyada xogta waxay ka ogtaa weydiinaynaaye.
Haada shawdii waxay ogtahay rabnaa inaan weydiino.
U dhiib ina adeer.
Xalay
Maya, gabadhan qabiilkeeda Ogaadeen soo maaha?
Yaa qaba Ayada laftirkeeda.
Gabadha maya Weere sug horta, sugda inaan waxba ogeyn, bas gabadhaas Ogaadeen maaha?
Gabadhaa la joogaa.
Ogaadeen soo maaha?
May, ogaadeen maa Leelkasa waa.
Soo Leelkasa soo maaha? Gabar Daarooda Maxamed Muumina soo maaha? Weydii.
Maxamuud Cali, Maxamuud Cali.
Oo Maxamuud Caliya waa garanaya iyada laftirkeeda garanaya.
Maxamuud Cali waa reer bari, haa.
Gabadhaas iigu dhiib, gabadhaas iigu dhiib.
Commentiga commentiga furnaadaro oo
Ma inaad shaashada 500,000 gaarsiiyey susiga iga dhigdhigin.
Gabadhan aniga gabadha mar hore iskugu kordambaysa abuu xalaa u imaaday.
Maya, gabadhan waxaa rabaa, dhegeyso adiga.
Daamkaana la deganaa
Ina adeer adigu fiiri abba, gabadha Leelkasa magaceed?
Nimco.
Nimco walaal, kaamirada usoo dhawow, laakiin kaamirada ha soo gelin. Waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Nimca kaala habar yar.
Daamka waa gabadhaas abaa sigiska maba ahe maxaa
Isug bal, Suleeqo, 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 soo geli gabadha kaamirada. Suleeqo, adigu waa aamusaysaa, okay?
Ana musey ma ogol yaa kama TikTok.
Maya, cidna ma joogto. Maya, adiga ha gelin, laakiin iyadoo ha isku aadiso, adiga hadal haddaa rabtid.
Hadalkaaga diisaa la rabaa.
Ah.
Waa haysaa.
Magacaa TikTok baa leedahay sooma adigu?
Aniga?
Ha.
TikTok?
Ha.
TikTok waa private le waay, ha, waa dadaawan karaa.
Okay, magacaaga ii sheeg.
Nimco Odawaa la dhahaa.
Wuxuu Ilaahay kugu ogyahay gabadhan ka ogtahay noo sheeg.
Horta gabadhan guri sigas ku yaala isku baranay kowdhe.
Ko.
Gabar weyda la dhahay la noolaan jirtay iyagoo guriga la degan ogaay, ma fahanti?
Haye.
Ana markaas xaafada u shaqaynayay, waa kasoo tagay hadda, laakiin waa
Memberka buuxiye, landheereel memberka buuxiye, haye.
Gabadha kale la deganaa, laakiin gadaal ay kala degan ma
No, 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 Suleeqo, ma hadli kartid adiga matata ma hadli kartid, gabadha kala wareysanaya, haye.
Marka ana hadda bishaan soo furaa lii gursado, ma fahanti? Intaa soo degay marka gabadhan maalin xagga ii imaado waxay tiri gabadha isku soo dhacnay, walaalay ma ku imaan karaa? Hadda saddex habeena ila baridaan hadda.
Saddex habeena hadda annaga waxaan ugu tiraada markii liveka hadda soo galaysay, gabar baa xalay isa soo dagaalnay. Maantana gabadhan aa u dhimaad, adiguna hadda waxaa leedahay 3 beri ay la joogtaa. Sideeba ku dhacda hadalladiina ina iswaafaqdaan?
Kuma sheega.
Si lilaahi, haa, adigu si lilaahi igula hadal.
Haa walaal, saddex habeen bay hadda ila
Xala iyo 3 beri isku mid weeye wado, haye.
Haye.
Waxa micno ma lehe.
3 beri, haye.
Marka waxaa ku dhahay baaya intaa meel ka helayso waa ila joogi kartaa, waa iskala noolaanaa ninkay maadaama aad joogin, waa iska joogi kartaa ku dhahay.
Haye.
Meel raasa soo ma idhiin.
Marka waa kaa idaa igu tiri marka dad i caawiyaa raadsanayaa, anisaa kuma noolaan kara.
Ma adi may dhihin oo meel hadda baa meel barbaaro soo ma idhiin.
May, waxaas kumaan imaaninay. Marka waxay u tiri maadaama guri dhex joogi karin.
War gabadhu waa Leelkase, Leelkase.
Isug, haye.
Iskuma dhahaysa iga bax guri ku dhihi maayo.
Haye. Maya walandheerad. Okay, gabadhii ninka maadaama uu maqan yahay gurigaaga kusoo dhaweysay, dhibaatada iyo waxyaabaha ay ka cabanayso maxaad ka ogtaa adigu? Dhigi kartaa waxaasaan ka ogaa.
Ana had wiilka had Maxamedka warkiis waa ii sheegtay inay isku shukaansan jireen, kadib uu guri u sameeyey, laakiin uu imaanin weli.
Guur uu u sameeyey.
Tawfiiqu joogo wiilkaas.
Haa.
No, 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 Suleeqa, may maqlaysaa? Meesha waa saarantaa, waa maxkamad. No, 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 waxay rabtaa ku hadasho, meesha waa maxkamad, ma hadli kartid adiga. Waxay rabtaa ku hadasho. Gabadha si lilaahi u hadlaysaa. Hal habeen baa tirahda, saddex habeen bay tirahda. Adiga gal adiga gabadhan. No, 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 haye, moodiga gal. Gabadha aan warista, gabadha ma kaa wareystaa? Aan kaa wareysta. Adaan ku wareysanaya. Okay, Maxamedka iyada guri buu u diyaariyey miyaa tiri?
Laba qolay fadhi bay idijay igu tiri aniga.
Waa isguursadeenba.
May, laakiin asaga uma imaanayaa. Gabar marka guri isla degnaan jireen ay hor qaaday, Muqdisho ku aroostay igu tiri. Wiilkan Habar Gidir waa.
Wiilkan waa Habargidir. Habargidir yuu ka yahay?
Maxaa u sheegtaa abaa?
No, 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 Sulaaqo mood galday inaad Sulaaqa naga aamus.
Abuu dhib mala, raali noqdaan, waan iga degayaa.
Na adiga video buu ka hayaa miya ninku?
U hadlaysaa maxaa?
Ma video buu ninku ka hayaa? Maxaa la baqaysaa?
Ay, sug bal, hal hal nafis
Maya dee adiga qofka isku
War ma dhimanaysaa adigu? Miyaa dhimanaysaa? Maxaa la baqaysaa? Ma video ba laga hayaa gabadha?
Niciimo way khaldanta abaa, way hadlaysaa. Maxaa wiilkii Tawfiiqu dukaamo kule adeerkiisu dukaan la gadaa.
Gabar Xabiibo la dhahaa in adeertay aa ka warantaa, iyadaa iga taqaanaa joogtay ana iga iyada.
U hadlaysa waa waxyaalo kale qofkii.
Sug, sug, manal, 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 sug, manal, sug. Dhegeyso. Okay, ii wad, ii wad bay.
Ani guriga gabadha in adeertay oo meesha degan aa kusoo degay, gabadha joog meeshaas hadda isku baran kow, kadib ana shaqa aaday. Wallahi runaa u sheegay saara iga.
Inaan rafaadsana way ogtaa, wallahi bilaa oo rafaad oo ku jiro way ujeedaa. Ninkii hore oo hooyaday nin horey ka hadlaysaa, ninkii Maxamedka dukaanka meesha.
Harish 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 harish, haya haya.
Maxamed maa guri ii kira, Ilaahay maa ka cabsatid.
Adaa igu tiri hooyada isoo hooyada gaarsi ku
Cuudu billah, wax qaldanaa ka kala hadlaysaa dhaaf.
Dhegeyso, haye ii wa, haye ii wad.
Wad wad, hay wad, ha lagu dhegeysto, wad intaa wadi kartid, wad.
Adeer, haddii ay ku dhibsanayso adigoo gurigaaga kusoo dhaweeyey, ay adiga kugu qaalinayso oo adiga indhaha kuu shidanayso, adeer iska daa.
Usal ha isku dirina. Aawa habar yar, may maqashaa gabadhan Maxamuud Caliye?
Oslo inaad ka daa, don't do that.
Magacaa?
Baa ku shidid waa lagu
Nimcada ayaa la dhahaa.
Nimco.
Eed.
Bareer Boosaasood baa tahay mise reer Qardhood?
Reer Garowe.
Reer Garow waa tahay, maasha Allah. Fiiri habar yar, waxaad samaysaa, gabadha ehel baa tihiine, ma aragtay, ha kula joogto, ma fahante? Walaashaa weeye, ma fahante? Yaa.
Haye haye.
Waxba habar macan, way gubanaysaa, iyadaa iska gubanaysa, iska daa, ma fahante? Yaa.
Maqlaysaa weeroy weeroy, wax yar wax yar baan kaa dabageynaya.
Baliikaada.
Waxaa la yidhi War habeen horey sun cabaysa gabadhan uu leef u furnaa Maxamed bayna u cabtay.
maxaa iga dabageeyaa?
Hadda markii la sheegay Maxamed inuu habar gidir yahayna, ii kaadi, nin habar gidir oo naa kale Muqdisho ku guursadana way isdaba martay markiiba.
Waa caadi wey.
Annagu waa yahay qofkan haddaanan runtiisa ogeyn. Walaal, waxaad lacagta ka qaadanaysid waa annaga Suleekhoy. Dadku korkooda kama soo jarjarayaan lacagtu, geedana kama soo qaataan oo waxay soo shaqaysteen. Hadda waxaan ku arkayay nin aanu ku qabin adigoo dhabta u saaran oo sawiraan la gelaya, asagii baa luuqu inuu soo galo markiiba soo gudbiyo oo yidhi gabadhan anayaba
Waa kan, waa joogaa, waa joogaa, hoos buu fadhiyaaba.
Aawo.
Diyaar waay hadduu Ilaahay oo Ilaahay u yaqaan.
Soo qaba hadduu joogo.
Aawo, ma ii soo qabatid marka?
Ha sheego hay.
Waa kan hadda, waaba kanba, waa kan ku hor fadhiya maarata bro.
Diyaar waay hadduu i guursaday ani ha sheego.
Liishkow sii
Liishka ikaadi.
Liishkow kaamirada furo, liishkow kaamirada furo.
Liishka kaamirada furo.
Soo dhowow.
Waa dhawahaysaa.
Idinkii waaba ladka hadal karin, adiyo hulkii waaba soo wada baxay, soo wada daadanay.
May intaana inii kala safeynaya.
Dadkaan wax idinka weydiina dee.
Okay, liishkow kaamirada furo.
Waxaa weydiinaysaan markaa weydiisaan annagana na soo dhiga ilaa.
Awow furo.
Waxmaanu weydiinaynaaye, fur kaamirada.
Ina meel banaanaa joogaan oo mugdi ah.
War hal mar furo, hal mar.
Banaan hadday tahay, mugdi hadday tahay, fur.
Hal mar furo.
Kaamirada.
Hal mar furo.
Gurigaa ku dhawahaya, u kaadiyo.
Fur, fur eedo.
Fur, maya, ina arrinta wax kaa weydiinaan rabnaa.
Gurigaan ku dhawahay, sug buu ku yiri.
Okay, wiilkan anaa aqaano, wiilkan waliba maskiin oo waana daacad, been ma sheego. Hadduu yidhahdo gabadhan waa ismehersanay, waa qabay gabadhan in guri loo kareeyey oo wiilka Maxamed u kareeyey.
Hay.
Ha.
Nin isqariya maahan balunkiya.
Kitaab jaamic ii maraa.
Kitaab jaamaca.
Sheekh igu meheriyuu keena hadduu ii qabo, ani igu qabin wallahi inuu ii qabin, magaca Ilaahay, ani wiig
Sulaaqoy, aamus adiga, ma aamusi kartaa? Haye, bas aamus ii kaadi.
Daaweer hadday hadlayso.
Sug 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 sug. Sulaaqo intuu hadlaayo wiilkaas.
May, wiilka xaafadda usii socdaa weeroy, xaafadda usii socdaa haddaa ha hadasho.
Hadalka ma ku bilaabo? Ah, Xaafadda u socda.
Hadal, hadal, hadal.
Hay, diyaar waa, hay.
Hadal, hadal, hadda xaafadda usii socdaa.
Oslo. Oslo, su'aal: see nin aan qabin guri u degsaday marka waaya?
May, aniga su-aashaan qabo waaba su-aashaas adiga.
Ah.
Adeer dhegeyso, horta dee annaga gabar yar oo inaan kugu digtana ma rabi, laakiin runta inaan kuu sheegaa rabaa. Waxaa samaynaysa everything waa khalad. Yaraanta maybe gabadha markay yar tahayna waxyaabo badan oo khalad badan bay, khalado badan bay samaysaa. Dee Ilaahay baa hadiyadda iskale 1200 baana daawanaysay. Aniga gabadha u duceey Ilaahay inuu soo hadeeyo marka koowaad, salaadan inuu Ilaahay u fududeeyo. Salaadu kugu adagtaa soo ma?
Waa tukadaa wallaahi billahi.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sideeba nin aanan adiga ku qabin intuu guri kugu koreeyo aad gurigiisa uga soo toostaa, adigoo hadda codkaaga waxaan hayaa dhahaya Maxamed gurigii ii kareeyey, qisadii ka sheekeynaya, haddeertaana waa inkiraysa, waa dafiraysa?
Ma dafiraya, laakiin see u dhahday iyo see ka wadaa kala khaldantay.
Okay, adigu afkaaga ma ka tiri mise kama dhihin?
Mayde, waa ii kareeyey bay ku tiri, ma uusan imaanin.
Adigu ma ka tiraahday?
Naagta Xamar aaday, naagta isheleen.
Adigu ma ka tiraahda afkaaga videoga YouTube-ka ku jira?
Yah.
Adigu afkaaga soo kamaadan dhihin?
Aniga?
Ha.
Waan ka dhahay, haa.
Okay, marka aniga waxaan rabaa inaa sheekada adiga sheekayso.
Wala fiyu iyo caanbax.
Sidaas laakiin
Falow iyo caanbax waa la eeda.
Tawsul, intaana ayada u gudbin wareysigeeda, hal mar yarkan mataqaanaa liishka wareysho. Asaga hadda guriga waa galay, markaa wareysata kadib baa mataqaanaa baasha gorfeynayna.
Garaadka waa iga fakada, waa soo qaban lahaaye.
May, waa la soo qabtay.
Aaw.
Liishkow, xaafadda sooma tegin, saaxib?
Diyaar waa, diyaar ahaa.
Waa kuwa kaa ballaarinayaa marka kaamarada furo, libax.
Yaa.
Furo. Ilaahay wuxuu kuu ogyahay iyo gabadhaas inay kugu mehersaneen waxba caddee halkanay fadhidaa.
Nin okaada, ninkan anaa wax weydiinaya ee xadgudbin. Liishka may maqashaa? Liishka may maqashaa? Haya, salaamu calaykum. Codka wey, codka dheeree, waa kaa gaaban yahay.
Wacalaykum assalaam.
Gabadhan Suleeqa ma taqaanaa?
Haa, si fiican.
Xaggee isku barateen?
TikTok le isku baranay.
Haye, maxaa idinka dhexeeya?
Gabadha xiriir aan iga dhexeeyay, laakiin hadda uu dhamaadno.
Ma wax guura iyaa idinka dhexeeyey?
Maya, wax guur maysan jirin. Laakiin gabadha maadaama qof horaan ani sheekadeeda iyo qisadeeda dhan lama socon, ma fahantay? Gabadha waxaa jirtay maalmo, waxaa jirta aniyo gabar kale oo qofkii aqaano maalinka waxaa jirto gabar hadda ka hore Asro gabadha lalahooda haddaa aqaantaan. Gabadhaas maalinka khilaaf naga dhex dhacay oo dhibaato soo gaaraysay kadib aa gabadhan isbaranay gabadhan.
Adigu naag walba mas adigu mashkumaan baa tahay. Asrana shalay waa daba ordaysay. Mid walba waa daba ordaysay.
No, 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 no.
Haye. No, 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 maxay tahay gabadha waa ku yaacaysan?
Waa kala
Hor naga gala mud ninka aan idinka waraysto. Gabadhaad isku yaacaysan saddexdiinaba aad
Hadda hadalka ka hadda hadalka ka dhur, hadda hadalka ka dhur dee.
Waa ka dhuraya. Haya, haya.
Oslo Daaya, please.
Haya. Cunugan caanbax buu u waashee. Ku soco gabadha waryaa, ku saddexdiina oo isugu tegaysan gadaal mara. Ku soco waryaa.
Fiiriya, caanbax u ashte.
May, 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 may.
Ku soco, haya.
Dhegeyso, adiga iyo gabadhan waa istaqaanaan. Haye.
Fiideo waaba laga hayaa ninkaane.
Adiga iyo gabadha adiga Weera isug bal, weera, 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 personal attack.
Fiideo laga hayo ma ogtaa waryaa? Fiideo in laga hayo wararkiisu iisoo dhacayaan, soo ma ogid?
No, hadda sug dee. Bal horta sug bal, weera, dhegeyso. Liishko may maqlaysaa? Liishko may maqlaysaa?
Hee, waa ku maqlaa.
Horta iligti ma lagu soo geliyey?
Weli processkeedu ma socdano, laakiin insha Allah maandheyda markii la gaaro dhamaanaysa, ma fahantay?
Waa
Okay, adiga iyo gabadhan xiriirka markii laga soo tago weera isug dee.
Ano warkiisa igu soo dhacaya horta bal weydii kilibka laga haya ninkan.
Hadda hadda anaa Hadda weeray dee naga galde.
Niman baa kilibka haya.
Weeray muud galde horta de, waxbaan rabnaa inaan cadeyne nagada annagana waa lana. Liishka u dhegeyso. Liishka wareysan.
Sheekada ayaanu nala khaldin ninkan.
Okay, sheekadu iisoo bilaabay.
Queen Arla Markaan kala hadlnay buu yidhi, ha aan tan ku Gabadhii
Okay. Queen Asra, Queen Asra kala harteen. Queen Asra marka kala harteen, gabadhana isbarateen. Haye.
Horta fiiri, ilaa hadalkaa ka dhamaysanayno qof muudi uusan kasoo bixin.
May, qof muud, qofna muud kama soo baxay, aniga kula hadlaya.
Ha, gabadhani ina maxaa la dhihi jira maalmahaas anigoo gabadhaas isgabsanahay bay maxaa la dhihi jira soo follow garayse ina luuqa igala soo hadashay, anigana waa ka aqbalay maadaama qofta followers badan wataa ahayd. Markaa ka aqbalay WhatsAppka sida ku kala helin waa wada sheekaysanay, waxayna dhaadan faa xiriir ay isoo bandhigatay, ma fahanta?
Haye.
Xiriirka anu waa ka aqbalay, maan diidin.
Iyada xiriirka kusoo bandhigatay.
Ha.
Haye.
Anu waa ka aqbalay, ma diidin, ma fahmino. Marka maxaa la dhihi jira, waan wada sheekaysanay, sheeko dheer kadib waa kulanay. Markaa kulanay ina maxaa la dhihi jira muuqaalaan wada sameynay. Ina markii dambe gabadha maadaama xiriiraa sameysanay, waxaa ka dareemay gabadha qalbigeeda dhan oo aan isoo egeyn oo meel kale uu jiro, ma fahanta?
Dhowr jeer ba xitaa waxaa kugu wacda adigoo liishka ah Maxamed.
Ha, Maxamed ay dhehaysaan oo, ma fahanta?
Haye.
Aniga gabadha maalin walba qof inaa hilmaamsiyo waa isku dayay, wax walba waa sameeyey, laakiin markii dambe markaa ark gabadha inuu qalbigeeda dhan oo ani isoo eegeyno, ani isoo fiirinayn, runta uu sheegay muuqaaladeeda TikTokeeda ka saari, waana iska dhaafay, ma fahmino?
Haye.
Ha, saasaa waxu jiraan.
Okay, iyada iyo adiga Weere, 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 bro, liishka halka he.
Aa, ugu tiri waan qabaa military, military.
Kiisiina fiir, inaa isguursanaa
Oh, no, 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 hadalka hadal kugu soo celinayaa. Sulaaqo, adigu muudka ka soo baxa. Liishka muud baa ku geliyay. Memberka kore laanareel qolka memberka ii taabta. Sulaaqo, ma maqlaysaa?
Haa.
Okay, wiilkan wuxuu sheegay maxaa ka jiro? Adiga wiilkan sidee isku barateen?
Wiilku wuxuu sheegay aniga run waaye, wiilku waa isla hadalay asagoo calacala meesha ku jira oo live-ka saaran aa isla hadalay, ani anaana la hadlay, sax waa.
Xiriirka adaa usoo bandhigtay?
Ah, xiriir hadda iska beenbeen oo iska kafta kaftana iga eed, ani hadal le yacni kafta kaftan camal aa u dhahay, dad badanaa daawanaya, sidaas le u dhahay ani.
Yani xiriir oo aniga baalkigii ma ahan.
Asaga Asrana wuxuu yiri ayadaa iisoo bandhigatay, adigana wuxuu ku yiri ninkan ma la tuurtaa?
Isug bal Horta weere weere weere, isug weere, isug, wiilka waa joogaa, liishka
Ma la asagaa la
Maya, anigu Waaye.
internetka ka dhacay. Dhegeyso, dhegeyso horta Sulaaqa day, degdega jooji, degdegaan meesha kugu furan jooji, meeshaan degdeg ma fiicna, shaydaanka iska naar. Wiilkan iyo adiga sidee isku barateen adiga kow?
Anaa la hadlay.
Xagee kala hadasha?
Anaa la hadlay.
Xagee kala hadasha?
TikTok guus.
Video in laga hayo ma kuu sheegay?
Hey. Weere naga gal mud.
May, may, may.
Weere mud naga gal, weere mud naga gal, naga gal mud niyo, yaana kaa xiran. Weere dhegeyso, haye, wiilkan waa adaa la hadlay kadib, haye, xiriir baa ka dalbatay, haye.
Haa, kabta adi leefkiisaa koray.
Haye.
Markaasoo soo qalbi jabi wax ka hadlaya, waxaan dhahay anaa kuu joogo, anaa adi hadalaa kuku turtuurana.
Haye.
Sidii la iskula hadala aniga isaga
Wadaniyo su-aalahan anay ugu fiican, anaa wax iga dhex Ay dhiibtay.
Harishu sii daa. Sii daa.
Okay, abbaay, may maqlaysaa? Garaadkow, hal mar, hal mar aan ka baxo. Abbaay, ninkan soo maaha ninka adigu inaad leefkiisa ugu gortood xiriirka u bandhigatay marka koowaad, soo maaha? Kadib waa kulanteen, soo maaha? Si life aad u kulanteen, weji ka weji ah.
Sii daa, soona dhowo.
Waan dhawa aboowe. Ani qaraabada waa la joogi jiray, sax waay, qaraabo waa lii keenay oo hooyadii macaana ii keentay qaraabada. Laakiin aboowe, qaraabada mar hore kasoo tegay. Anigu 4, 5 sano camal, 6 sano miya, aniga isku filaa, anaa shaqaysan jiray, anaa guri gooni deganaa, anaa hooyadii biilan jiray, anaa meel gooni iska deganaa, Islii aan ka shaqaysan jiray ani.
Haye.
Firiijii waxaasaa ii yaalay, meel yaraa jabaati ku dudubaayay, juusna waa gadi jiray, juuska kastamka u gegeyn jiray, looskii waxaas isku dardari jiray, adi juuska waa qaboojin jiray, waa gegeyn jiray, suuqyadaa gegeysan jiray.
Haye.
Shaqadii adi lacag yar iyo wax baa ka helay, wixii aa ka helay ma xumay, adi waa iga khasaartay, shaqadii dhan waa iga burburtay markii hooyadii dhimatay, oo hooyadii adoo dhexda soo maraysay iga dhimatay anoo 13 sano arkin. Marka adi markaasaa warwareeray oo shaqadii dhan iga burburta aniga.
Shaqada xiriirkii dartiis buu u burburiyay, sooma u burburtay?
May, wixii dhan ba horta wax Ilaahay qadarta Rabbiga horta alxamdulilah waa lagu qancaa. Ilaahay wuxuu isku keenay waxaa waaye inay hooyadii dhimatay, inay haddana xiriirkii ka burburo, inaa haddana walaashiina 24-ga dhimatay, tii curadii hooyadii ani.
Raxim Allah, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay wuxuu qoray waaye markii saa u dhashay ayadoo 15 beri dhalan ay dhimatay ayada.
Haye.
Marka wareerkii miyaa ma aqaan.
Aabaha goormu dhintay aabaha?
Aabihii wuxuu dhintay anoo la joogo qaraabada uu dhintay aabihii, anoo 12 sano jir uu dhintay aabihii.
Aabihi oo imay kala tegeen markii hore mise iyagoo isqabay dhinteen?
Way kala tageen aabihii, aniba hooyadii ani bisa ii dhashay, hooyadii gooni u dhashay, aabihina gooni u dhalay.
Okay, carruur kale waa ima dhashay iyo aababa?
Haa, gooni u dhashay, laakiin ninkii dhalaa haysto.
Xaggee kula joogaan? Nairobi ma joogaan mise wadankii meel kale?
Itoobiya joogaan abaayo, mana ila soo hadlaan ba iyaga, aabahoodaa haysto. Halkaasay iska baashaalayaan.
Cid kugu xidhiidha oo ehel ah, habaryar, habar wadaagoo Nairobi kula joogta ma jirtaa? Keligaa baa tahay?
Ma sheegin, laakiin maanta wax aan dhihi karo walaahi habarra iyo to halkaasay joogaan ma jiraan walaahi. Dadkan aan la joogo waa dad islaameed aan u imaadaa maalinba habeen aan iskala seexdaa baryahan. Laakiin waaga hore qof isku filan, guri degan oo gurigiisa hataa isaga laga degan yahay oo iska shaqaysanayso kaala araga ah.
Hadda marka dulsaar baad habla ku tahay, hablaad la joogtaa, hablaha mid isla degantihiin oo habla iska habla miyaa mise waa xaas? Ilaa habla badan oo imika kaa qaylinayaan arkay.
Ma hadda gabadhan u imaaday Gabadhan aan u imaaday waa gabar hadda la qabo oo reer la waayo.
Naago badan oo kaa qaylinaya. Naagahan kale ag joogaana maxay ahaayeen, dumarka kale, hablaha kale?
Gabar walaasheeda u imaado waa hal gabar leela joogto, sarkaas halkaasay fadhiyaan ba, hal gabar u imaado, gabadhaana gabar xaamil waa iskaga imaadaa le bas.
Maxaad ka codsanaysaa hadda ummadda Soomaaliyeed?
Inay garab la isiiyo dee, wax un meel un wax un la ii sameeyaa rabaa, saan kuma jiri kari, kolba cid uta kolba rafaadaa ku jira wallahi.
Meel Dadkaagii aad ugu tagtid ama meel ay dadku kuu diraan ma noo sheegi kartaa? Ilaan hadda Nairobi haddii ijaar lagaa dhiibo ama guri laguu kareeyo, dad maanta meel kugu biilaya ma jiraan. Marka meel laguu diro sheeg.
Ma waa
Shaashadda oohinta ka daayo, ax soo qora dadka reer baadiyaha maxaa ka khaldan?
Yah.
Misaan ka xiraa commentiga.
Aaway.
Waa dhaqmo weeyaan ku baa.
Naga taganiyo commentiga.
Ozilow. Ozilow, ma hadli karaa?
Ha.
Ozilow, ma hadli karaa?
Ha ha.
Waniyo horta meeshan Nairobi waa magaalo weyn.
Hadalka.
Dulo hal
Gabadhaana hadeesan gabadhaana gabadhan gabar maskiin waay, ma fahan.
Si aan hadda hadalkeeda oga jeedno. Marka dadkaana dhallinyaronimaa qaaday, dadka hadday dhalinyaro yihiinna kolleyba waxyaabo badan ay sameynayaan, taas dhib ma leh. Ka bood maaragtay si gooni in loogu aqliyeeyo waay. Ninkaasina waa nin iska dhalinyaro oo iska laandheero ahoo gabadhu waa arka inuu iskala soconayo, taasna waa not out. Marka gabadhan waxaa leeyahay, maadaama aysan ilmo la soconin, waxaa jiro hooyooyin oo ilmaha keliya loo haayo oo guriga aysan ka shaqaynaynin, ilmahaas ay u waardiyeynayso. Shaqadaas ma la raadinaa mase wax kaloo professional oo shaqo kale ay qaban kartaa jirto oo shaqo kale u raadin karnaa xafiisyada iyo waxaasi? Bal weydii.
Maxaa qaban kartaa?
No, Commentiga furwaale, commentiga dadka kala soconaa, Commentiga fur, please.
Maxaa qaban kartaa bal?
May oohinta joojiya keliya dheh. Horta Cabdi Kuumade aawe? Cabdi Kuumade wiil ugu qoran tahay jirta.
Maxaad qaban kartaa haddii matalan imika ummadda Soomaaliyeed ku caawisay, ku garab istaagto?
Kaale waryaa.
Maxaad qaban kartaa?
Galameysku ma Cabdi Kuumadaha mise
Maxaad u leedahay?
Waa Cabdi Kuumade, waa Cabdi Kuumade.
waa Jidwa?
Niyo Harisho, waxaad aqoon baa afka la gashaa dadka moogta qabiil aadan aqoon meel walba qabsana iyo balaayaad ka urisaa iikaada.
Adeer Maaliga.
Aniga niyo qoftaan aan la hadlay marka caawa dhan baa sugayay.
Oo Absame iyo Kuumada maxay kala yihiin inaad Absame waa Kuumada ina Kuumada.
Waa wax weyn baa kaliya annagana weydii haddaadan aqoon niyahow, maxaa qaldan? Annaga Mareexaan baan ku qabsanaa annagana weydii.
Adkaatay. War Mareexaan iyo Kuumada waa
Galimaysu waa Absame adeerkii. Waryaa Haarishow.
Adeerkii weeyaan, shaqana kumale
sameeyey
Haarish.
annagana weydii niyahow.
Haarishow.
Dhegeyso eedo.
Galimaysu waa Absame adeerkii weeye.
Waraa Oslo, Oslo saaxiib, dadka mid
Maxaa qaldan dee? Ninkan hadda waxba ha nagu barinay hadda.
Absame adeerkiis weeye.
Cabdi Kuumado may maqlaysaa?
Cabdi Kumade.
Bal hal mar muud iga gal, bal hal mar wiil Cabdi Kuumada baa soo galay.
Yaqaanay buu nafta noogu keenay. Iikaadi.
Cabdi Kuumado may maqlaysaa?
Inadan waaye, bal ma ka hormaraa adeer waxay jaanis.
Oslo, waa ku salaamay.
Adeer waa ku salaamay.
Ninkan hal mar maanta dhan wax soo dirsanaya garad.
Niyo horta aygan aygan igu dhale hulka ugu qoran tahay gabadha caawa macaynay.
Inadeer, adeer, adeer, iska daa, adeer, iska daa.
Ayaga sawir loo
May de garaad daa dee qofka garad dhafarna waa
Adeer, iska daa. Anaa la hadlay dee.
Dee midgaanka midgaanku
talaan Maya, ha hadlo Haarish afkiisa, Haarish isaga jooga dee. Wareer Cabdi Kuumado wax rabta dhehe. Garaad laan dheer kale
Adeer dee
Oslo, waa ku salaam saaxiib.
yare yare iscalcali.
Maya adeer, adeer waa kaa qaaday.
Dhafar baa tahay.
Hadal Cabdi Kuumadow, hadal waa lagaa daba hadlayaa, af af ka dambeeya baa la yidhi hadal.
Hadal, hadal. Hadal naadeer. Cabdi Kuumado sii daa.
Haa, war dhammaantiin waan salaamay, waa ku mahadsantihiin ay soo qabateen. Niyo horta gabadhan aniga waan wada dhalnay. Dee magaranaysaa in badan lambarkeeda raadiyey.
Waa wada dhalana maxaa ka wadaa? Walaashaa miya?
Walaashay waa walaashay, ani adeerkii macaana dhalay, ma fahantay?
Adeerkaa aabaha magicii aday?
Ani aabbahay Axmed Nuur Cali Jaamaca la dhahaa. Aadana aabahay Shukri Galada la dhahaa, ma fahantay?
Iyadana aabaheed magaceed?
Shukri Galad baa la dhahaa.
Shukri. Shukri Galadii Axmed Nuur Cali Jamcaale xageebay walaalo ka noqdeen?
Adi dee awowga afraad baa isku imaanaa meelahaas, ma fahantay? Maba kala foginba.
Ma garanaysaa odaygan uu sheegayo Suleeqo adigu? Ha Okay, ha okay.
Aabihii waaye.
Meesha Okay, Cabdi Kumado, ku soco.
Gabadha war waan aqaanaaniyo ani. Gabadha adeerkii dhalay.
Ku soco, ku soco.
Niyo horta wallaahi aad waxaan ugu xumaaday yarka hulka ugu qorantay horta ayagaas igu dhalay gabadha horta uu gafay, ma fahantay? Taas haddaan kasoo tago, gabadhan horta ma garanaysaa haddaad caawinaysaan horta waa sideeda, laakiin dee Azulo intaad qol kasoo furto, ma garanaysaa, ka bilaariso in dee hadal xun lagu dhaho, ma garanaysaa, ama dadka hortooda lagu ceebayo ama dee gabar sharafteeda la bahdil horta dee saaxiib wax fiican ma fahantay? Dee adigana dee si rag maad ugu dhaqmin dee gabadha intaad ka bilaariso baa yar, ma garanaysaa, Nairobi iska wareeg waa meelaha xashiish ku cabaad kasoo qabatay, gabadh dhabteeda maad ku fadhiisataa tiri. Wallahi hadalkaas xataa waa ku xumaaday. Already waxay dhacay way dhaceen. Laakiin sida waxaan dhihi lahaa Suleeqo Suleeqo nambarkaada igu soo qor.
Ninkaan hadda ma Ozilo ma wiilku u tabaraaca mase gabadha waxuu qabanaya? Wiilka inuu xashiish cabisuu ku ogaado.
Aamusa niyo waxaad u qabanaysaan
Maya, ha ninka hadalkiisa ha dhamaysto.
Warniyo orod
Horta meeshaan freedom of speech baa ka jirta. Horta qofku hadalkiisa ha dhamaysto.
Ninkan uu caytamaye.
Dee waa la caycaytamaysaane hadda sugda freedom of speech.
Adigaba caawa dhan baad caytamaysa saaxiib.
Dhamaysada, dhamayso.
Warda ninkan ha dhamaystay hadalka suga.
War waa lagaa dambeeya, hadal niyo dhamayso hadalka.
Niyo dhamayso hadalkaaga, Cabdi Kumadow Lander, dhamayso.
Okay.
Gabadhana la hadal.
Horta niyo horta gabadha waxaad u qabanaysaan ma jirto, anigu waan ogahay views baad ka raadinaysaan meeshaan dadka inaad magaraysaa iskaga gadaan. Suleeqa huna waad maqashaa, dadkan waxay ku qabanayaan malahan. Lambarkaadana luuqa igu soo qor, anaa Nairobi jooga, Islii jamkan jooga, waa isla soo hadlaynaa berin, anaa ku imaan. Marka abbaay lambarkaada luuqa igu soo qor insha Allah. Aadna u mahadsan tahay. Dadkan waxay ku qabanayaan male, iskagana deg meeshaan sharaftaada baadilin, okay.
Bas muud ugal marka hulka u dhib marka hulka ku soco.
Mudgal marka Harishu sii daa marka.
Horta niyow ninkan yarkaa waa arkaya, waa dhooqaysta, waa caytamay, suu doono muu hadlay. Hadday gabadhu walaashaa tahay aanad waxba awoodin niyow inaad soo qabsatid gastiga iska daayay, inaad meeshan timaadidba ma ahayn. Soo waxa garata maha, anigu hadda waxba ku aflagaadeen maayo, ku caayin maayo. Gabadhan anigu wax aflagaadaa maanan geysan, keliya uun waxaan u sheegayay un mataqaanaa inay wax khaldan ay samaysay, sababtay nin shisheeye ah oo aanan qabin ay dhibtiisa ugu fadhiisatay. Nin walbo muslimna mataqaanaa kala hadlaya taas waa inaan dusheennana wada saaran tahay. Hadday intaasi ku dhibtana gabadha luuqa u gal, waxaad ku tiraa walaal waxaad samaynaysid waa ceeb. Haddana meeshan waxay noogu fadhidaa waa caawinaad. Gabadhan annagu waan caawinaynaa.
Inkastoo waxyaabo fara badan qarinayso, inaan caawinaa haddana meesha u fadhinaa. Gabadhan waa rajay, waa agoon, waxyaabo fara badan baa iskugu tageen. Hadda su-aashii ugu dambeysay aan weydiinaya waxay ahayd: xaggeen kugu dhaqaajinaa? Maxaad professional ku tan kugu raadinaa? Annagiibaa ayadii wax ku raadinaynaa. Halkanaad soo gelaysaa, waad caytamaysaa. Marka adiga hadda ku cayno, gabadha wixii baa ka halaabayo. Marka xoolaha iska dhigin reerkiina doqonimaa kuumadahan iyo waxaan maaragtaa isku tagtaan lagu xantaa, waana tan oo kale. Gabadhii galaaskii caanaha ay ku raadsanaysa baa rabtaa inaad ka gembisid. Marka waan ku salaamaynaa. Hadda maxaad nagu darsan kartaa? Islii baad joogtaa, soo maa?
Okay, isu garaad marka, isu kaarisha marka.
Maxaad nagu darsan kartaa hadda gabadhan hala caawiyo?
Horta fiiri, horta fiiri, Cabdi Kuumadow adaa iskeena. Horta gabadhan qabiilkay tahay waa Cabdi Kuumadow iyo adeer. Miyaa awoodaan $300 oo ruulka qolka ah inaa gabadhaas EVC-geeda intaa ku dirtaan, aa gabadha qolka kala degtaan, Soomaali dhahdaan haba noo caawin, annagaa caawinayna gabadha? Ma awoodaan? Alaysa minkum rajulun rashiid? Shafka intuu garaacdo ma jiraa? Ma jiraa?
Wuu joogaa walaalkeed weydii, waa joogaa, kasoo
Isug. Isug, isug, ma jiraa? Su-aasha ka jawaab.
Wuu jiraa, wuu jiraa saaxiib.
Okay, Saddexda, saddexda.
Dad waaweyn jira, ma fahanti?
Okay. Waar gifter ma $300 baa ku yiri gifter iyo hooyadaaba hoose gifterka kalis muxuu yahay?
Dee Hooyadaa iyo dhimada
Saddex boqol, dhegeyso.
Ma hooyaha caay naga dhaaftay ayada u
$300 dhegeyso, $300 baan ku yiri EVC, EVC aana ku dhehayna M-Pesaha.
M-Pesa.
Nin Cabdi Kuumadaa oo intuu gabadhaas in adeertiisa intuu u diro dhihi kara in adeer annaga ku caawinayna, please soo deg, Soomaali iyo we don't fuck, we don't care Soomaali dhihi kara ma jiraa? Ma jira? Alaysa minkum rajulun rashiid?
Saddex Wuu jiraa saaxiib, 300 aa ka hadlaysa, $1000 aa ugu shubanaa taleefankeeda.
Hal nin. Okay, hadda saddex okay saddex Okay, sug, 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 $300 hadda dir marka, dir adu.
Gabadhan qof waxay idinka baahantay. Waxay idinka baahantahay malahan saaxiib macaan, ma fahantaa?
Dir adu dee, rulka raac dee, dir dee.
Naga muud gal dee, qolka hadaas kala deeniyow.
Hadda dir dee, hadda dir, hadda la deg walaasha.
Awsila u kaadinaa, haye, ku socda.
Fiiri, walaashay, muhiimadda ma hadda inaan meesha noogu diro dadka hortooda aan ugu caddeeyo.
Maya, walaashaa waxay meesha u saaran tahay inaad baahi weye 300 u dirso. Walaashaa meesha ma salaad bay ku tukanaysaa? Baahi baa keentaye, 300 u dir. Warayso, waa tanaa, weydii su-aal, weydii Suleeqa, weydii maxaa u timid qolka. Lama socotin barnaamijka. Suleeqa meesha waxay u saaran tahay waa in la caawiyo inaad
Waa ninka la yidhaahdo Mudugango. War niyo ninkan waxba ma haystee, wax lama diri karee Mudugango.
Ha manal sii daa ha.
Waxba ma haystee ninkan seedigiisa hadda caynay.
Ama garaadka u dhiib.
Seedigiisa caynay.
Madal ku qoranta.
Niyow iska dhaaf. Ninkan waxba ma haystee.
Hadduu soo haysan waayo gabadha miskiinta la caawinay, muxuu hor istaagaya marka?
Maya, wuxuu leeyahay fiisa lagu raadsanaa uu leeyahay.
War gabadha
Yo, aniga ma la hadli karaa?
Boqolka Ozila fiis u baahan.
Nin naga tag.
Boqolka Ozila fiis u baahan.
Ilow may maqashaan ii kaadiya, anaa waxay naga dambeeyay.
Ninka ma la hadli karaa?
Horta gifter ay sheegayaan, ninkan gifterku sheegay wuu jiraa.
Aniga ma u sheegi karaa?
Mid Cabdi Kuumado waxaa jira $10,000 one time keliya dhigi kara, 1 minute.
Kinga Cabdimaalik buu sheegayaa dee.
Oo la yidhaahda Cabdimaalik waa kaas.
Habar may maqashaan? Habar may maqashaan?
Kaas anuu ka aqaana, qof kale ma aqaan.
Habar may maqashaan aniga?
Waa ku maqlaa habeer, waa ku
Habar yar, wax ninkan Cabdi Kuumada iyo Cali Kuumada ugu qoran tarta hoosti naga dhig. Gabadhan Soomaalida maanta dhan wareysanayna, Soomaalinimo aynu caawinayna, inan kasta iyo wiil kasta oo Soomaaliyeed baa caawinaya gabadhan, iyadoo inan caawinayn naga tegin mid maala yacni oon waxba qabanaynin iyoonu soo qabsan inantan. Habar yar, aniga waa fikradayda, ha aynu caawino qof kasta oo wax siinaya haltaan bartan ha ku caawiyo, lambarkeedana habar soo qorno, hurana ha la yidhaahdo maala yacni aan wax
Maalay, maalay ma maqlaysaa?
Maya, ninkaas wuxuu leeyahay lambarka beeri.
one dollar bixin karin
Iikaada Cabdul, iikaada.
Wuxuu leeyahay lambarka iisoo qor waa ku imaana wuxuu u leeyahay.
Garaad
Ha gabadhan aynu caawino bas.
Asagaa rababa asagaa rababa inuu shukaansado.
Waayahay, caawimaad waad u gelaysaane, wax yar maad ii kaadisaan horta. Anuu inanka daay waan la hadlay Suldaamad may caawimaad anigu maba u diidaniba.
Haye waaye hadalka inta inantan caawino. Haye, ku soco.
Gabadhan dhaqan xumada ay ku jirto inaad kala hadashaan maxaad ku diidantihiin? Ninkan waxa weeyaan adeerkay ahaana inaad tuurtaan ma ahayn. Haarish wuu saxsanaadee, maxaa qaldan? Ii kaadi, war canaan maaha, cidnana ma canaanan, cidnana kala ma hadal. Manaale, maadaa kala hadlay? Ma kala hadashay? Ma kala hadashay dhaqan xumada iyo fiidiyoyadan ay wado? Ina adeer, maxaa bahdila? Waxbaa lagala hadlay manaal, maxaa qaldan dee?
Wixii baadil
Garaad
Suldaamad
ku dhacay walahi
garaad, gabadha inta telefoonkeeda qoratid wixii waanaa oo canaana canaano hadda.
War wax waana ma aha niyo, ayada public iskeenta, public baa loogu sheegayaa dee, maxaa qaldan?
laa xawla walaa quwata. Hadda waana ma jirta gabadhan caawino.
Adoo dadkan dad dhalinyaro waay, waa anaa ka hadla arrinkaas. Kor ooga bax.
Adeer, dhalinyaro kastay tahay inay eeg haddii la caawinayo oo Soomaali aad leedihin ha u kacdo.
Gooniya loola hadlaya, feeri feeri.
Inaad fiiri
Hadda gabadha hadda gabadha caawinta maxaa uga hor istaagaysa aduu?
Inaad kama hor istaagin, anigu waxba unbaa u sheegaya dee.
Ma Waay arrin la dhameeyey, waa arrin la dhameeyey. Gabadha aan la canaantay iyo weyniikasa maxaa keenay?
Ozil isna rabat no niikadan iyo waxaan fiidiyoyadan ha ka saarto. Eedda ma maqlaysaa?
Dee waa maxay ma ee kaga saarta? Maxay tahay? Maxaa uga saaraysaa?
Maxay u saarsaa?
De marka adigu waxaa rabtaa inay gabadhan sidaa ay candhadeeda u gagada meelaha soo gasho waad ku taageersantahay?
Dee gabadha in adeerta waxaa ku dhihin gabadha ha u gafin adeerta.
Ilaa candha horta gabadha ilaa caayine.
Dee waa runtay ora arag page-keeda maxaa qaldan
Nin ogaada inaad tahay in adeer gabadha ha u gafin, xaashaaye. Ogaada inaad
Ha u gafin maxay tahay?
Maya, candhaha dhihin, laakiin dee in adeer garaado si caadi u dhig.
Maya, gabadha candhadeeda gadgadi garaha dhihinta, xaasha xaasha.
Ha dhihin adeer.
Adeer ma ku dhihin gadgaday meelaha inay sarsaarta aduu raalli ka tahay, maxaa qaldan tahay?
Okay, gabadha in adeer biil ma qaadato, hooyo male, aabba male, fuyuuskaasay ka heshay wax ku biilataa in adeer.
Viewska, what are you talking about? Are you telling me jirkeeda gadatay ka heshaa?
Way ka saaraysaa nolosheeda in adeerta fiiri in adeertaa waaye biil u dir oo nolosheeda maya way ka saaraysaaye biil u dir oo in
Jirkaaga noloshaada aad ka gadanaysaa? Are you serious?
Mudugow Garaadka
adeerta aduu qaabil adeer.
Maxaa kaa qaldan adeer?
mudugow Garaadkanaa saaxiibana anaa la hadla garaad.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Garaad dhegeyso.
War gabadha
Garaad gabadhan
Wuu khaldan yahay niyow.
miskiinta hooyo male oo aabba male maxaad ka
Garaad gabadhan ma qaawinin.
Gabadhu mayadaa qaawan garaad.
War maxaa idinka qaldan?
Garaad
Jirkeeda wuxuu ku leeyahay views buu ku helaysaa.
Maayadoo qaawan baa aragtay saaxiib.
In adeero gacali dadkan fiiri, gabadhan ma qaawineen ka badanaysa.
Maxaa qaldan?
Niyow garaadku waa khaldan noocan cadaadiisu macnaha
Niyo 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 harish sug balmood gala labadiina, balmood gala niyo dhegeyso. Niyo horta fiiri, gabadhaas magantayda wey in adeer hadallada jilaaca iyo nacda ee gabadha kala taga niyo. Maxaa niikinaysaa iyo bujuu bashaayada iyo waxaadani ka galay? Ma gabadhaasaa niikisa? Nolosheeda hal silic bay soo martay, jacayl baynu ahaa, jacaylkuna wuu jiraa. Garaadku ma seexanna, garaadka ka dhacaniyo dhafar wey garaadkee. Dhegeysta mood gal garaad mood hadda iga gal mood garaad garaad hadda iga gal mood gabadha igaga xadgudbina, ceeb wey waxa samaynaysa.
Wallahi dhafar
That was a 100% ceeb wey garaad. Gabadhan ha ku xadgudbinina in adeerayaalo may maqlaysaan?
Midda labaad group Group Osla ka mid tahay garaad, baashu sometime xoogaa kalaan dheere, maadaama groupka adigaa ka mid tahay, qof banaanka yimid matid mogta.
Niyo Kalaan dheere garaad.
Xoogaa haa kalaan dheere adigu groupkala ka mid tahay.
Hadal badan Gabadhan horta dhibaatada inii sheego horta. Gabadhan waa gabar raja ah, gabadha agoon ah. Dhibaato qof maanta ay u cararto ee dhabteeda ku oydo hooya dhahdo ma haysato. Qof nin ragoo maanta ay u tagto tiraahdo aabe ee garka qabsato ay laabta gelisa ma haysato. Ilaahay dad baa jira hooyooyinkood iyo aabahood ay u nool yihiin garabna haysta. Jacayl bay soo martay. That's not jacaylku weaknesskeeda ama xaaladeeda ama dhibaatadeeda ha ahaado, laakiin way nafistay, way ka hadashay, mediay soo fadhiisatay, intay ooyi kartay ee oyday, way oyday, way soo dhammaysatay. Ilin oohina kuma haran maanta dhibaato intaasay. Aniga beejkeeda waa galay, gabar struggling sameynaysay oo dadaal badan samaysay oo si walba qaab walba ay lacag ku heli lahayd ama nolol ku samaysan lahayd trygaraysay oo isku dayday wey. Janis baa qofka la siiyaa lagu dhageysto. Adeer Suleeqo, hadalkaa ka qaada hadalka, hadal adeer.
Sax. Ozilo mida kuu darayay in adeero gacali gabadhan gabdhaha la mid oo Kenya joogo Feeri gabdhahan maya Maya, gabadhan gabdhaha la mid oo Kenya joogo ha haye.
Awda hal mar. Ka dambe ka dambe gabadha ka dambe Cabdulo ka dambe gabadha. Balwaday leeyihiin, sii daa Suleeqo.
Yaa boo maxay?
Ha hadal, hadduu hadal kugu haraa rabti inaad dhahday.
Maana hadal iguma harin, aniga garab in la isiyaaro waa maanta wallaahi meel aan u baxsado ma haysti. Dad oo qaraabana ma rabo, waa soo arkay dadkaas, ma rabi.
Asha hadeetu ku weydiiyey miiga jawaabaysaa? Waxaan ku dhahay cido waxaa jiro oo ilmaha loo haayo, dadkaasoo kale haddii aan kula raadino shaqadaas ma ka bixi kartaa? Ayaa ku beegareynaya, gurigoodaa joogaysaa, ilmahaas kile u waardeynaysa.
Ciido waa soo arkay aboo, ma rabi haddana gumaysigooda inaan ku laabo.
Okay, waa maya, waxba yar waan u qabanaynaa. Hal su'aal ma weydiiyaa?
Iyo reero kale.
Waxaan weydiinaynaa.
Neo hada Guntii gabagabadii gabadha aynu caawino.
Horta ikaada one question, one question.
OG gang OG gang soo qabta hal mar, qof ay igu dego OG gang soo qabta.
Waa caawinaynaa. Haye way soo qabtaa. Waxaan ku weydiinayaa qaxoontiyada kaar ma ku leedahay ba?
Wuu iga dhacay bookaarkaas oo ku lahaan jiray, wuu dhacay, ma ku laabaninba mar hore u ah.
Soomaaliya ma rabtaa inaad tagtid? Soomaaliya maskaxda wax ma kuu degan yihiin, qaraabo iyo tol iyo dad meelahaas?
May.
Etoobiya?
Itoobiya dhan, Itoobiyana ma rabi inaan aado.
Yo, gabadhan way shaqaysan jirtay in adeer, gabadhan way shaqaysan jirtay, wayna shaqaysan adeer haddii la caawiyo, iyadoo wax iibinayso wax gadaysa waa la arki jiray in adeer.
Kenyadaasaa rabtaa inaad In adeerow hadda nin nin baa lacagteedii ka dhacay soo maaha?
In adeer haddeer baa lacag boorsada ugu jirta laga dhaca wareedha.
Nin baa dhacay Maxamed la yidhaah.
OG gang oo soo dhawow kadib gabadha.
Waa markii labaad oo la dhacayo.
Ozilo waan ku salaamay. Ozil waa idin wada salaamay inta saaran iyo inta hoos joogtaba.
Wuu kaa qaadaa
Niyahow, gabadhan waa gabar daruufaysan, yani muxuu ahaa, daruuftana qofna lama dhalan, yani dadka wada daruufaysan yihiin, laakiin gabadhan waa agoon iyo rajo. Ninkii hadda meesha soo koraaye waa dhegaysanaya, hoosaan fadhiyey, yani si fiican muusan u hadlin, ma garan. $300 buu ku dejisan waaye.
Ah, ojiinadu waa ka xoogaa ka yara culus.
Dejisanaynin soo yani muxuu Nairobi uga soo cararmaa niyow, dadkii wada dhaladaa guryaha iska saaraya niyow, ma garad?
Niyo dhegeyso, niyo dhegeyso.
Marka gabadhan su-aashaasa ka jawaabta wixii ay
Arrintaas arrintaas anaa dhammaynayniyaho. Gabadhaa niyo awalba way shaqaysanaysay, banaanka wax ku gadgadaysay, oona ka xumaada suuqii niyo, dhibaataana kasoo la soo diristay. Nambarkaagii sheeg M-Pesaha, hadal kale ma jira.
Inuu meeshaa wax soo gala oji baa landheerka ilaah baa ku dhaafay.
Landheere iyo iyo garaadka iyo garaadka iyo garaadka.
Wallaahi wax garad weeye. Garaadka wallaahi wallaahi Duruuftuu la socdaa.
Nambarka nambarkii sheeg. Nambarkii sheeg. Nambarkii sheeg.
07 saddex jeer qora buu.
47 baa saddex jeer qoraya. Haye, qore.
0707 waaye 7573.
07 ifka nolosha.
07.
Thank you in adeer, wixii wax ku dhufan karaan ha ku dhuftaan. 07, haye.
07 saddex jeer ma qortee?
777 saddex jeer qor baad tiraahday. 254 maxaa ku xiga?
Intaa kusoo luuqa kugu soo qoray.
May, luuqa ha igu soo qorina, halkan ka sheeg. 254 maxaa ku xiga?
07077573 waaye, saddex jeeraa la qoraa.
T four T 25470707 haye.
Saddex jeer ma qortay? 0707.
Haa.
7573 waaye.
7573, magaca soo baxay.
Waxaa ii soo baxay kan kale weyn hadda inta igu jiro korka ma hayo, xaawis ma soo baxaysa, laakiin kaas waxaa ii soo baxay Maxamed Shukri.
Maxamed de waa Maxamed kii dee.
Maxamed Shukri Maxamed maxaana daba dhigay markaane?
Ma waa ii furay, waa kan.
Iska dhaaf, iska dhaaf. Anaa fiirinay Magacaana u fiirinay Ozilo.
Maxamedka maxaana daba dhigay?
Magacaana fiirinay soo baxay.
Maxamedki maxaana daba dhigay marka?
Kan kalaan rabnaa, kan ayadu rabtaa.
Maxamedki maxaana daba dhigay?
Anaa
Maxamedku yaa weeye? Maxamedku yaa weeye? Ma wiilkiiba?
Adkaatay.
May, wiil kale ii furay.
Muxuu yahay Maxamedka naga webi horta calooshaa baan xanuuntay. Waryaha Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan.
Yaa
Waa kula masayrnay oo kula
Markaad Maxamed maqasho ma qalbada idin xanuunaysa?
Qalbadaana xanuunaysa been adeer dee see waayahay naga hubi.
Xanuunaysa
Yaana idin xanuunana, bar suga suga.
Ana
Dhiiggaaban u karisabe.
Ninku waa ninka sunta waatay.
Wiil kale ii furay laynka anaa haysto.
Muxuu yahay Maxamedka?
Maxamedku waa yidhi
Maxamed miyaa lagu yidhahdaa marka?
Anu Maxamed kusoo furin. Mugow sug, lambar aad leedahay oo aanu qof
Laynka dee laynka sharciyaa lagu furaa soo
Niyo Maxamedku waa Maxamedkii Habar Gidirta, magaciisa annagaa naqaanane, soo ma aha?
Haye.
Beentaa sheegine.
Wallahi asaga way bilahi talaa wiilka widhi ku ka cararaya waa asaga inaad no hataa waxa looma aruurin karanayo, waa beenley niyo.
Magaca ilaah ma aha inta igu jira
Warneo, haddii gift loo diro ninkaasaa la baxaya.
Maya, ilaa ninkii xumeeyey, fiiri fiiri, naagtaa ninkii xumeeyey wax u aruurinaysaaba, xataa imbeesada ugu qoran.
Wallaahi lacagaa u baahan.
Maxay tahay waxaas, oji? What the fuck is that?
No. No, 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 da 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 da.
Laba lambar.
Hadday iyada ku qanacsantahay, war hadday iyada ku
War horta war
Lambarka kale maxaa kugu qoran?
qanacsantahay daaye, hadday iyada ku qanacsantahay daaye.
Hadda Oslo hantideedii buu qaatay.
War habeenkii ka gal habeenkii.
Ilaa u kaadi, lacagteedii buu qaatay oo hantideedii buu qaatay, mataa loogu darayaa marka?
War
Niyo, niyo, iyadii baa ku qanacsana, daaye niyo.
war lacag hayna muudka horta mudugow inaad bal lacag muudka gal.
Sida mana
Gabadhan maskiinta sharci ma laha, magacaas baa laigu furan bay idin tirta. Gabadha maskiintan waa inuu ururina waxeeda, maxayd ka qaldan? Wax walba ayaynan ka hor istaagine. Na idhagayso.
Okay, Magaca ii sheeg de.
Maxamedkan iyo aag si yaroo degan baynu oosul u weydiinayna walaalo.
Maxamed ayo maxaa ku qoran?
Maxamedkan waa ayo? Muud ka soo bax.
Magacaad sheeg de, hadda muud bay ku jirtaa.
Ozilo waxaa ku qoran Ozilo, Ozilo waxaa ku qoran Maxamed Shukri, Maxamed Shukri anaa kuu soo qoray, soo qoray.
Muudka ka soo bax. Muudka.
Maxamed Shukri soo ma?
Maaha abo, wallaahi ma aha, anaa haysto telefoonka.
Okay. Okay, abay waa caadi, abay waa caadi, waa caadi.
Ani lambarkaas
Nambarka adaa haysta, laakiin asaa kuu furay soo maaha?
soo bax.
ID ma lihid.
Asaga iima furo, wiil kaloo islaameed waa wiil kaloo
War wiil kale, wiil
Maxamed
ma aha.
kaloo furay wiil kaloo basaboor ista u furay.
Shukri ku qoran calaa kulli xaal.
Inaad marka aniga
Beeri.
Saa anigu usoo qoray, saa anigu usoo qoray.
okay, wax yar isuga marka waxaa yahay oji may maqashaa oji?
Isug, isug.
Inaad yar gabadhan waa shaqaysanaysay.
Waa ku maqlaa Muduggan, waa ku maqlaa.
Gabadhan way shaqaysanaysay, lacagteedii ninka cunay waa asaga. Meeshaan ka fekeraya waxa weeye imbeesada asaa ku qoran, lifekana uu kula daawanaya hataa dhama okaadi.
Wallaahi
War
Lifekana uu kula daawanayaa nin hantideedii gabadha shal waa shaqaysan jirtay, soo moogid?
Mudugango baalka mudugango ha dhiiqan de in adeero gacli.
Maya, dhiiqama waa sax, waa mudugga muduggeena.
Ma dhiqan maaha hadda inaad waa saxdii Cadaalad baa ka hadlaya in adeer anuu nin uma shaqaynayno ma ogtahay?
Dhegeyso.
Ilaahay ka baqno.
Gifti ma Giftiga soo giftiga gifti mala bixi kartaa?
Ma isku dayin weli, may.
So Kenya ma joogto?
Telefoonka.
Nambarkaaga akoon kuguma samaysna?
Haa, laakiin ma la bixi karaa umaleynaya.
War war Nambarkaaga soo kuguma samaysna?
No, waa la saari karaa.
Hadda nambarka magac kale ku furaya, qof baa u furay sharciga.
TikTok haddii laa xawla walaa waxba mal kala goon kara maanta. Nambarkaagu maku samaysan yahay?
Dhegeyso, aaway Ozilo, Ozilo, dhegeyso.
Haa, war niyahow.
Gabadhan Taleefonka ayadaa haysato. Lacagta haddii lambarkeeda loogu diro ayadaa la bixi karto.
Niyahow, gabadha nambarkeeda ha lagu diro. Iyadaa la bixi karta, dhegeysta niyahow.
Taleefanka anaa haysto,
Okay. Okay, mudigal. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah naxmadu.
Hataa lacag ku fiirina, fiiriya waa usoo dhacee, fiiri.
Iigala iigala mud Iigala mud Cabdulla haye, mud iigala Cabdi.
Hataa lacag ku diraa, fiiriya. Ozil Hataa lacag ku diraa.
Haye. Haye, mud iigala Cabdulla, u diro, waa ku maqlaaye. Bismillahi raxmaan raxiim, ama bacd. Ilaahay wixii dembi aa samayseen intaan meesha saaran iyo kuwa hoos jooga, Ilaahay dembigooda ha u dhaaf. Ilaahay gabadha laftarkeeda dembigeeda ha dhaaf, annagana dembigeena Ilaahay ha dhaaf. Allahu rabbi raxmaan tawba, in Allah qafuur raxiim. Gabadhan horta gabar rajaha oo dhibaato mudatay oo soo martay. Nambarkeeda gabadha soo celceliya, gabadha nambarkeeda soo celceliya, gabadha nambarkeeda soo celceliya, nambarkeeda gabadha soo celceliya.
Qorin may soo qorin badee ku celceliya.
Waa kaasaa dadka dhan soo qoraya, waa kaasaa, waa kaa nambarkeeda ku soo celceliya.
Okay.
Gabadhan aan caawinayna, adeeryaalow. Hadalba gam hadalba gam Maya.
Inaad gabadhan gifti 100,000 100,000 gaarsiiya. Aqila kuwa uslo gifti 100,000 gaarsiiya, that's simple.
Diyaar.
Xagga seelaha iska dhaafay, giftigaa 100,000 gaarsiiya.
Seelo qofkii wax ugu dirayna seelaha garabka.
Ku dhacay midugo
Waxaan ka wadaa haa, seelaha iyo meelaha aada, laakiin imbeesadaa naga wareejin adeer. Gabadhaana giftiga 100,000 ku dhuftay intaasaa ka badan.
Mar iyadaa haysata simkaarkeeda mudugow.
Haa, way bilaabatay adeer, wakaasaa wallahi.
Don't stop me. Laandheere Laandheere dhale laandheere laandheere dhale laandheere Laandheere.
Inaad 100,000 gaarsiiyo giftigaasaa la baxdo. Dahabshiil bay la tegtaa.
Mudugangow, Mudugangow, ayadaa haysato lambarka niyo.
Hurra. Okay. Okay, mudiga gala marka. Okay,
Muduga aniga dhegaysanina, qof walba waxaad awooddo ugu dir lambarkeeda iyo waxaad gifti ugu diri karta labadaba.
diyaaradii
Maxaa qaldan?
Ma manaal Manaal waa kuu dhiibay in adeer qaado halka ka jiid.
Waar horta walaalaheedhe, gabadhan maskiinta waa gabadha rajada ah, agoonta ah, bilaa ehelka ah. Maanta dhan dulqaadka halkaas ay u fadhiday waxa weeyaan, qofku markuu baahan yahay, dhibaataysan yahay, dulqaadka uu ka dulqaad badan yahay dadka. Ilaahay dartii gabdhaha Soomaaliyeed.
Laandheere ila u ducee, U ducee, u ducee wiilasha diray, u ducee.
Waar muudka naga gal dee, Galmudug waxba uu ducayn mayno horta.
Hay.
Wallahi bilaa dhiigga ayuu karsan. Gabdhaha Soomaalida iyo wiilasha Soomaalida, walaal, Ilaahay baan ku dhaarshay, kii $1 ugu diri kara ugu dira teleefankeeda, giftigana ugu dira, kii gifti ugu jirona ugu dira. Aynu wada caawino, gacan nabi aynu kaga dhigano. Wax walba qof walba waxdays u dir gabadha miskiinka ah.
Maxay tahay hal gabar, hal gabar hal hal gabar hal gabar, hal gabar baaba, hal gabar baaba mataqaanaa.
Intaasaa ilaahay nagu cafinayaa dhammaanteen.
Gabdhuhu waxba ma dirayaanbe.
Way hablihii Soomaalida meesha joogay wada ooyay hadda meeye lahaa Allah inanta maxaa sidaa loola hadlaya hadda caawiya inanta waxaan sidaa loola hadlayay ee loola hadlayay gabadha miskiinta ee janiska u siinay walaal gabadha caawiya.
Lama bixi karo. Lama bixi karin.
Waa lagaaga saaraya, maxaa qaldan? Soo lambarka uguma samaysnaa. Gabadhii libaax u diri kartaa iyo kii diyaarad u diri karaa.
Hay, ana muudi gala marka. Ana ana may ana Ana muudi gala one minute marka ilaa maanta ba muudi gala waa dheer.
Haye way ku soco.
Horta gabadha tan gabadh miskiina, wax kastay soo martay xaaladeedu hadda caawin bay meesha u saaran tahay, waana la caawinayaa. Waxaana rabnaa annaga meesha saaran weliba inaan iska bilowno garaadka ka soo bax, dir diyaaradda inaa oji waa diray, anugu waa dirayaa. At least annaga horta aan foodhiga gaarsiino dadka kale oo shacabkaana boqolka ha dhammaystiraan, qaabka ha loogu wado wixii sallay inbees ugu dirayaana Ilaahay khara ka siiyo, ayaduna ha isku dhex wadaan hawshaan dhaleecaynta gabadha miskiinta. Dulqaadkeeda way dulqaad badan tahay. Ilaah horta muu jeclay maanta dhan baa maagaynay, caayaynay, kelmad maysa oranay oo dulqaaday meeshaasay fadhiya.
Laakiin Oslo waxaan ilaaweynaa xeerkii ahaa qolka intii mataqaanaa gabadha wax loo aruurinayo in
Haa.
Leeyahay Osil lambarka basaxa.
Koomada inaan aakhira ka helno.
Lambarkaaga sax muudka ka soo baxna ayaa magaceedii Shukriye, lambarka ka soo bax ama muudka ka soo baxo, lambarkaaga hal mar bal yeedhi.
Koomada ma helo mise kooma.
May oji oo laandheeraa baa nala joogay iyo garaad.
07 07 07
Haye.
Warniyo
07 waa saddex jeer 07 07 7573 waa.
Ya maxaa ku dambeeya?
Waa kana.
Waxaa waay 0707 saddex jeeraa la qoraa 7573.
Waa sax dee. Nambarku maya Nambarku waa sax, 254 baa ku yidhi, 254.
Four bay kasoo dhigeen, four bay kasoo dhigeen, dee way qaldeen.
Ziirada waa laga tegay.
Maya, qof baa four usoo dambeysay, qofkaasaan muud ka saaraya.
Maya, 254 7 oo furaha ah, zira marka ka horreysa zirada waa laga reebaya, 07077573 waa intaa. Ha, okay.
73
Nambarkeedan in adeer waxa ugu diri kartaa noogu dira in adeerteeda kale in adeer gabar wax diraysa meeshaan uguma jeedo.
Giftigana waxaad ugu diri kartaa ugu dira. War way joogaan kun iyo toddobada
Ilaa iyo hadda rag ma arkaa.
Ma qofka ugu horreeyo diray gabar bay ahayd.
boqol hadda joogaan.
Qofka ugu horreeyo diray
Hal gabar baa diyaarad dirtay dee, hal gabar baa diyaarad dirtay.
Hablihii libaaxyada diri jiray meeda ilaahay dartii.
Wala Ha non stop laandheere weye.
Waka
Don't stop, nin raga wey, nin raga ninka
Non stop waa
Walle
laandheera.
waa absolutely. War hablihii
Laandheere laandheere dhalay inaad waa maasantaa waa wareey.
Mrs. Moon acuud.
Waa hablihii bilaabmay dee. Waa hablihii bilaabmay. Ilaahay subxana watacaala idin barakeeyo walaalo.
Wallah beeldaajiso adagkida.
Hadda ka sheekee marka gabdhaha ma u tataabatay.
Acuud. Acuud. Beeldaajisada dee u fadhida hadda waxaa sameeya.
Ha wallahi ducada ducada inaad ducada dadka wax diraya.
Ana adeer
Oo kuwa habla oo yaa kale wax caawiya.
Mrs. Moon, the one and only legend.
Habla Soomaaliyeed ba wax caawiya yaa caawiya walaal.
Ana adeer thank you adeer meesha kasoo bixisa bedel khayr qabiilaa kugu bedelo.
Baasha diyaaradahan diraynay maxay tahay libaaxa madaxaada xanuujiseen.
Maya, saddexdii boqol u dira.
Don't stop me, don't stop me, ma maqlaysaa?
Dir bal waay adiguna.
Laandheer haddaad tahay Libaaxa iga baraje adiga ku haysta wax
Annagu diyaaradaan diraynay, libaax muxuu yahay? Diyaarad baa hadda soo waday, wallahi billahi taala waa gariir. Naga dhaafa libaaxa naadaro diyaaradaha ilaa bareejeen rabnaa moogta.
Don't stop me.
Laftirkiisu hadda 30,000 maxaa uga dhiman?
Isagu waa bareejiyey, way waa bareejiyey isagu waa.
Sundus.
Isagu Sundus saacuud laandheer Laandheer dhasha.
Sundus, hablaha Soomaaliyeed waa kuwa hablihii Soomaaliyeed baa socda. Dira, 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 hablow.
Way socotaa, way socotaaba.
Dira.
Bedel khayr qaba Ilaahay ina siiyo meesha ka soo saartay. Ilaahay
Small Ilaahay small walaalo.
Waxaa hal erey baan dhahaya.
Sii daa.
Waraa qolkaagu waa walaandheer oo sile 10 daqiiqo lama gaarin, 100-ka xeraa ka dhiman.
Qolkayga aniga dad wax haysto oo wax qadaya ku xiran.
Qof baahan gun maahaasoo lama dhihi jiriniyo.
Ah.
Wallahi gabadhaas waxay noo dulqaadatay 5 hours oo aan soon doonaa aan mataqaanaa meesha doonaan ka marno.
Maya. Ozil Ozil wuxuu keenaa dee wax karkaraya.
Haddaha marka waxaan ka rabnaa gabadhaas, ilma adeeryaalow, sidaad nooga farxiseen ayadana uga farxiya gabadhaas, mataqaanaa meel qurux badan gaarsiiya, boqolkuu dhammaystira. Waxay raadinayso waa guri ijaar, waa dulsaar bay reer ku tultahay gabar Leelkasa ah.
Shaqaysatay.
Gabar leelkasaa bay gurigeeda dhex fadhidaa wallaahi.
Wallahi billahi
Dilimaysaana way soo bixisay.
Imbeesada imbeesa maxaa kuu soo dhacday, weydii.
Fiirin baasadaada walaan.
Fiirinaysaa hadda gabdhaha naga sarreeya miya?
Gabdho maxay haystaan horta, Mrs Moon?
Buuxiya nimankan.
30 ah.
War waa naga sarreeya, ukaadi fiiriye, ukaadi 29 bay gabdhuhu direen kow. Wiilashuna waxay direen
Nimankan diyaarad diyaaradda nagu soo diraya libaax kale, hablaha Soomaaliyeed oo libaax kale.
20 iyo 5.
Maya wallahi.
Wallahi wayna iyagana dheer waraadha.
Waar mudugow diyaar diyaaradii
Mrs Moon waxay dirtay keliya waa ragga ka badan.
Yes, libaax kalan u baahana hablaha Soomaaliyeed diraan.
Okay, hooyo macaa 2000 awjida horta may ojina u dardee buwaalanta aduu niyo xagaa ku wadaa?
Og iyo dee iyo Don't Disturb 20 dire dee.
Okay, anna diyaarad baa uraacsan.
Okay, Landheerayaal, landheerayaal, horta hurra hurra rag Rag iyo dumarba.
Mudugow libaax dir.
Waayahay.
Rag iyo dumarba.
Gabdhaha. Gabdhaha, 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 hal mar, hal mar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Idin aaway marka, idin aaway, idin aaway marka? Boqolkaas aan buuxina gabadha miskiinta ah oo rajada ah. Aawa tiim rajo? Manaalay telefoon baan qabanayaayo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaa gabar laandheerada, gabadhaa gabar loo heli waayey beeldaajisada.
Ku dheg.
Mrs Moon, laandheere, laandheer dhash. Mrs Moon gabar kibirtay oo xoolaha Ilaahay kuu barakeeyo bay macan mudugan laandheer, laandheer dhale. Horta 70-kaa gaarsiino, 70-kaa gaarsiino. Maanta gabadhaas dhigi karo 1 million keligeed way diri kartaa, gabadhaasaa jirta Mrs Moon, laakiin waa team Sadaqo, the biggest one weliba.